Markaasaa ninkii kale aan guursaday baan wiil u dhalay.
Waa inaan dhahdaa, fiiri, aniga way wax lagu shubtaa ahay. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, waa arsaaq, qofna ma dooran karto.
Ma aaminsana, dad ba aaminsana.
Wiil iyo gabar wuxuu noqonayo. Midda kale, waxaa la rabaa inaad dhahdo, "Abuu, aniga weel wax lagu shubtaa ahee, adiga wax kaa qaldan yihiin." Ha.
Ma Ilaahay baa is anoo ustaalka ku jira oo qalan 7 beri qalan buu naa kala guursaday. Ustaalka markaan kasoo baxana waa iska furay. Waxaa inaan ku dilo inaa i furtid. Markii uu i furay ilamaba i rabinba, waa nin la yiri kharashka afar boqol baa waagaa la isku qali jiray.
Ma adoo Ma adoo 7 beri dhalan qalan buuba ku furay uu aroos?
Haa, 7 Beri qalan baa la furay. Haa, eedadiisa anaa ku darto aroos.
Waa eedada dhehaysa miyaa qarashaa naga baxay soo gabdhalay la
Haa, sanad kasta 400 baa nalaga qaataa, gabar unbay dhalaysa.
Oo Kaalay, gabdhuhu ma ayaga ma bili-aadan maahan miya?
Hadda gabdhahayga waa kaa, waa ii waaweynaadeen, hooyaday baa ii korisay, anagoo u shaqayn jiray. Hadda midna waa 9 jir, midna waa 8 jir.
Miyaynan ogeyn? Fiiri, miyaynan ogeyn reero dhan inay curad u yihiin ay kala wadaan?
Laakiin waxaa
Waxaa jiro reere maanta hooyadoodii aabood dhinteen, gabdhihii ee dhabarka u riteen. Wallaahi stresska ay qaadeen ma malayn kartid. Habeenii maalin ay shaqeeyaan sidii ilmaha ka yaryar ay u koriyaan, ayagaa dhexda u xirtay. Ilaah baa imaqlaaye, xitaa noloshooda iyo qaabkooda iyo macnaha isqurxintooda xitaa aanan ka fikirin si ay ilmaha yaryar meel uga soo saari lahayd waalidiintoodii oo dhintay. Gabar curadaha garanayso xaqiiqda markii laga hadlo. Maanta TikTok yaa wax caaw
Hadda gabdhahayga 9 jirta eh, gabadhayda 9 jirta waxay tiraahdaa biyaha markaan soo qaaday, tiraa, "Hooy, iska da, annagaa soo jiiday." Intay ku ridaan boorso jajabta, intay soo raadiyaan bay ku ridaan, bay soo jiidaan, labadooda isla soo jiidaan. "Anagaa soo dhaaminayna, adi iska fadhiiso."
Hadda fiiri, marka fiiri horta, Ilaahay ha kuu Kuwii aa ku nasan lahayd horta Ilaahay ha kaaga dhigo.
Waxbaa qaban, iska fadhiiso.
Maanta awlaad waa haysataa.
Alxamdulilah waa Sax.
Wallahi horta waa wax laga xumaado. Dadkeenu badanaa jaahiliin bay u badan yihiin, ino aqoontaa nagu yar. Aniga waxaan ku ducaystaa mar walba, Ilaahay baa imaqlaayaa ku dhahay ya inay curadeyda gabar noqoto sidaan u jeclahay bas, sababtoo ah waa naxariis. Waxaad dareemaysaa gurigaaga inuu shumac ka baxaayo, waa jannadii dunida wallahi. Laakiin aaw dadkii dareemi lahaahe? Fiiriya, wuxuu ku leeyahay, maxaa gabar? War Ilaahay baa bixiyo. Ilaahay hadduu ku siiyo, dad baa ilmo la'aana 40 sano oo Brazil oo Turki oo Muqdisho Oo Hindiya, meel walba ilmo inay isku abuuraan u tageen si ay ilmo u helaan.
Aan haysaninba.
Adigana laba gabdhood buu Ilaahay kugu arsaaqaa, taagan tahay, maxaa gabdhihii u dhalay?
Hadda lambarkuuba naga dansadayba. War waxbarashada kaliyuu ka bixin jira, waxbarashada xataa hadda waa ka harin. Lambarkiisa ma shidno, mar horuba iska xoor, mid kale uu furtaa umalaynaa. Muddo 6 bilood lambarkiisa lama helo.
Maka askariga?
Haa, muddo 6 bilood lambarkiisa wuu dansan yahay.
Inaa lillahi. Oo gabdhihiisa xitaa halow ma dhaho?
Ma soo dhaho. 6 bilood ka hore ugu dambeysa hadal uu la hadlo iyo wuxuu usoo diro toon.
Wax laga xumaado wallahi bilahi talaa, wax laga xumaado nin dhan gabdho dunida u jooga.
Hadda Muuqaygaasa arkaysaa ma ahan, haddaa caloosheeda aragtid waa ooynaysaa, say tahay waa yaabaysaa.
Familkiisa lambar ma ka haysaa?
Maya, maya, eedadiis kama haya lambar. Familkiisu waagu ay furaan baa igu dambeysay, lambarna kama haya. Aabihiis baan ka, aabihiisna wuu dhintay, oday fiican buu ahaay.
Weli ma la xiriirtay oo Familkiisa ma dhahday hadda ilmaa u haya ninkaan mana ibiilo?
Wuu dhintay aabahay. Hooyadiis horta way dhimato, maba arkinba. Eedadiis baan arkay, eedadiisna waa se ii nacda, lambarkeeda maba raadinba, ana waaba iska dhaaf. Odaygaa fiicnaa, Allah u naxariista. Aabbahay markuu dhintay buu odaygana ka daba dhintay, wax yar buuba ka dambeeyeyba.
Wax qaraabo ama ehel ah ama walaal la dhashay ma jira miya?
Maya, anu lambarkiisa ma hayo. Walaalihiis asaa ugu weyn, waa yar yar. Hooyadiis aa keligiisa dhasha asaga.
Kuwa aabiis dhalayna waa bahgooniyo, waa yar yar, gabdhahaygaaba ka waaweyn.
Shalay yaa kuugu dar, yaa ku bixiyey?
Aabahay baa igu daray, laakiin anaa keensaday, aabahay baa igu daray.
Aabbana waa dhintay, Allah u naxariisto.
Aabahay waa dhintay. Ninkaana xaafadda dhan asaa u weyn, walaaliis waa yar yar.
Maya. Soo deegaanka ma wada degnadeen?
Maya, ayaga Garoway degan yihiin. Marka hadda ilmaha wayba koreene, hadda waxba ugumaba baahanaya. Hadda ilmahayga ayagaaba maasha Allah gacantooda ku nastay. Dee nafteyda un bes baa rabaa in lay daaweeyo.
Maya, Ilaahay ha kuu koriyo ilmahaaga. Wallaahi, waxaad haysataa waa maxaa la dhahay, diamond baa gacanta ku haysataa, ma fahantay? Gabdhuhu waa diamond.
Ilmahayga inaan dood iska geliyo ma rabo, inaan qof wax u qaqabsado ma rabo. Maalinta aakhiro qabsi anoo ahaata, adduun qofna inaan ku dhibo ma rabo.
May, ilmahaaga waa run, ereyga muu fiicno. Inkastoo ninka waajib saaran ay tahay inuu ilmihiisa biilkooda baxsado, haddana raggii Soomaaliyeed waxay u badan yihiin gabadha way guursadaan, ilmay ka dhalaan, intay qabaana la biilaa, gabadhaa markay kala tagaan salaamu calaykum. Way jiraan rag fiican oo ilmahooda ka warqabo biisho, laakiin badankooda gabadha kala
Kaa biimaalkaaba ii fiican, kaa biimaalka. Ilmaha kabaha waa igu gadaa, dharka waa igu gadaa, raashinka waa noo soo dhigaa, guriga kirada wuu naga bixiya, marmar waaye maahan, kaasaa ii ron.
Maya, waa dadku shantan farood Ilaahay ma simin, laakiin badankiina raggeena waxaan u badan nahay gabdhaha markaan guursano ilmaha waa ku dayrinaa, annagoo ku xumeynayno. Xataa qaarkood waxaan dhahnaa ilmaha nasiya, waa kaa qaadanaynaa. Intaa gabadhii uu la ficiltamaa, wuu rikaateynaa, wuxuu leeyahay ama aan kugu noqdo ama ilmihii keen ama ilmaha biil kuguma siinaayey, ilaa adaa dhahday fure.
Kaa dhintay, kaa dhintay wiilka waaba iga qaatabe. Kaa dhintay wiilka waa iga xaday. Intuu yidhi adeeg noo doon, Xamaraana kala aqoonin oo i dhex geeyay meesha, maxaa la dhahaa, tabeelaha. Tabeelaha ma taqaanaa?
Weedow.
Suuqa tabeelaha intuu i geeyey buu gabar ee wax isku yihiin baa guriga looga tegay. Uu yidhi gabadha u qada kari. Markaan soo noqdayna wiilka waa waayey. Isagoo waxaa layga xaday 8 bilood jira baa layga xaday oo 4 beri gudan.
Marka Ninka markaas misla joogteen ilmaha markuu xadaay?
Markaas waa isla joogna, haa, waa i qabe. Madi ka tegay buu ahaa isagana, madi weeye, hooyadiis keligiisay dhashay.
Maya, hal mar isu qalbige, macnaha asagoo guriga kula joogo oo adeeg aad ugu maqan tahay oo ninkaagii oo dee xaaskiisii too reerkaagii dhaqanaysid buu intuu cunugii aad u dhashay intuu kaa xaday u baxay.
Maya, waa israacnay, asaga waa israacnay. Gabar buu ii keenay aan garana, wuxuu dhahay gabadhan waa walaashay, safar bay ka timi, gabadhaas qadaa u karinaysaa, ina keen. Magaaladiina ma kala aqaan Xamar, waa markii igu horreysay aan tago. Soo bax, soo adeego. Tabeeluhu i geeyey, mootu isoo saaray. Markaan soo adeegto mooto isoo saaray, wuxuu yidhi gabadhaa ma jeed ahaa, guriga gey, meesha hilbaaye gey. Meeshii buu i keenay ninkii, gurigaan soo galay. Guriga haddaan soo galay nafarba uguma iman, macalaa cunugii, macalaa naagtii. Ninkaanaa wacay, lama heli karo, waa wacay, lama heli karo. Hooyadiis waxay degneyd Bakaaraha bay degneyd. Bakaarihii baan gaari u raacay. Bakaarihii kuma kala aqaan. Habartii gurigeedaan tagay, waxaa la yidhi habartii guriga mar hore ka guurtay. Meel kale aan ka raadiya maaqan. 4 bilood baan waxaan ahaa ruux waalan oo dee qof waalan waxba dhaamin. Qur-aan baa lay saaray.
Marka goormuu ku furay?
Alxamdulilah, waaba ilaaway. Mar dambuu isoo furay markii aan Puntland imiyo gaari lay soo saaray oo dariskii gaari isoo saareen oo layidhi gabadhiina halkanay ku waalanaysaa, ilmihiina waa laga xaday.
Ilmihii, ilmaha walaashiisa xadda miyaa?
Walaashiisaa u qaatay, waa isla ogaayeen.
Ha, gabadhu dhahay guriguu keenayo, u dhahay waa walaashay.
Haa, anaa waxaa yidhi walaalow, wax badanaa soo maqanahaye, Boosaasaan aadayna hayaan iska ogeyn. Marka dadkan ayagana gooniya usoo shooreen, waa ii shooreen, dad ii shooray bay ahaayeen. Boosaasaa laga keenay.
Markaa meeqa ilmood haysatay?
Marka ilmaha labadan gabdhood oo waaweyn oo hooyadii baa ii haysay, keligay baan ahaa. Keligay baa. Xamar baa waxay la ahayd ba dheeman. Xamar baa dheeman Ilaahay iiga dhigo, balaaye ila ahayd. Asagana markaa telefoon baa iska baranay, sidii baan Xamar ku aaday.
May, waxaa rabaa inaa ogaado.
Markaa Xamar tegay.
Suuqa asima kuu raacay?
Asagaa bigey suuqana. Xamar maba kala aqoon, waa markii igu horreysay aan tagay, ilaa haddaanba kala aqooninba Xamar. Waa markii igu horreysay aan tago.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa iyo suuqa way kala tahay abaay, macnaha guri adeega oo deriska laga gatay iyo suuq caadi. Ninkan wuu kula socday miya gabadha?
Suuq fog bay ma keento.
Gabadha iyo cunuga yar guriga uga tagteen?
Haa, way Haa, gabadha martida oo ii keen, wuxuu dhahay soo bax, gabadhaana walaashii weeye, qada u karinaysaa, ina keen. Adeerkay baa dhalay. Markaasaa dhahay xaggee ka timi?
Okay, waxaan rabaa okay, waxaan rabaa inaan ogaado, ma soo wada noqono labadiina?
Markaasuu yidhi dhul dheer baan ka timi. May, ma soo wada noqon, keligay mooto isoo saaray.
Okay, guriga markaa imaadeen.
Cabdinaasir may maqle?
Hooyo.
Gariiraya hadduu yimaado soo qabayaa.
Ayo.
Keligay uu mooto isoo saaray guriga. Haddaan imi guriga eberaa ugu imaaday.
Bele mafia ku salaama. Kabacdi asagana dam saasuu duurka ku galayba oo ma soo noqon?
Haa, saasuu tuur, haa, saas ku tuur ku gala asagoo sanad aan cunugii aan la'sanahay buu kadib warqadii isoo siiyey. Wuxuu yidhi gabadhaan saasay iga furan tahay. Waa kala tagnay. Aniga wax waa waashtay, qur-aan baa lay saaray, waa iska fiicnaaday, walwaltiraa lay saaray, waa iska ilaaway. Marka kadib waxaa ii xigta waa laysoo wacay, Maxamed waa dhintay, iska cafi. Ilaa hadda cunugii meeluu ku nool yahay, wejigiis, muuqiisa ma aqaano.
Oo cunugaagi maxaa u doonan weyday markaa hadduu isagiiba dhintay?
Dee maba aqaano meeluu ku nool yahay, maana aqaano meeluu jiro, maba garanayo.
Intee waaye qabiilkiisa
Ninka ina adeerkiis
Meeshaasuu iga xiga.
sheegi meeshuu degnaa, isagaa waa lagu raadinayaa, anaga kuu raadinaynaa.
Dee isla qabiilkeena ahayn, tabeelahan degnayn, guri kiraa baan degnayn oo bacweyne ah baan degnayn.
Ninka qoladiisa iyo jilib.
Dadkii kaa qaada nambaradoodii iyo ma dhibaan kale miyaa?
Lambarkiisa bes baan garanay, isla madhibaanka lambarkiisa bes aan garanay.
Maya maya, gabadhu Muuse Dhariyaan ahay bay tiri, Muuse Dhariyaan ahay bay tiri, kuwii sooy sooyey Muuse Dhariyaan ahay bay tiri markii ugu horreysay aan maqlay.
Aa, nin wiilka ma aqaano uu dhahay, dee isla madhibaanka
Ah. Cabdinaasir oo wacdee noo nambarka ninka dansada askariga ahaa waa lasoo qabanayaa.
Hadda marka
Haye hooyo.
Ah, nambarka nambarka sheeg ninka inuu adiga ku baloogayaa laga yaabo qofkan Cabdiraxmaan wato haddii hanugu soo noqnoqonayna dhaaf dee.
hadda ma jeedaa.
Ha, booskan gariiraya soo saari raba hooyo.
Maya, ninkan Cabdiraxmaana sheegaynaa maanta o dhan nine nine soo qorayaa.
Kaa gabdhaha dhalayba.
Ciwaan cusub buu wataa hadduu soo samaystay inaad yar ciwaankaaga soo qaado haddaa kiis wadata xataa.
Kan gabdhaha dhalay baa baay.
May, ninkaa meesha saaran Cabdiraxmaan wato calanka Soomaaliya saaran.
Ii sheeg, ii sheeg Midka aaway dhuuntay, aaway oo dee lambarkii dansaday?
Ninka askariga nambarka dansa kan gabdhaha dhalay miyaa?
Kan gabdhaha dhalay baa. Haa, gabdhahayga waa waaweyn walaale, gabdhahayga iska daa kaas, waxba kama raba, aakhira ku xisaabtamayna.
Maya, ninka cuniga kaa qaatay la rabaa inaad raadisid hana weelka udhihi.
May, kaas waa dhintay hooyo.
Kaasa kaa anigu lambarkiisa hormuudkiisa garanaya.
Kan dhintay cunigiisiyaa raadinaynaa dee.
Keeska muud waa idin salaamaya, soo salaama dhig fiiriye.
7 sano baay macaanay kasoo
Haa. Cunugan
Iga dabageeya bal.
wareegtay 7 sano.
Hanay ku soco, bal warayso, cunug baa ka maqan maamada miskiinka.
Abar anaa kaa dabageenaayo gabadhaan.
Haa baay, 7 sanaa kasoo wareegtay, lambarkiina waan ilaaway lambarkiisa.
Haye, qalbiye qalbiye sug, qalbiye sug.
Waxyar ii sug habar, waxyar sug.
Anaa kaa dabageenaayo habar macaan. Gabadhan waxay joogtaa Boosaaso. Waa Madhibaan say ii sheegtay, iska dhal ah, ilmaheeduna waa Biimaal iyo Madhibaan.
Muuse Dhariye waaye, Muuse Dhariye waaye, Cabdiraxmaan oo Cabdinaasir oo Muuse Dhariye waaye gabadha.
Muuse Dheriye qabiilkee waaye?
Ma garanin oo ma dhibaana umalaya.
La garanayaa dir aq dir qabiil ah waaye, waa la garanaya, Muuse Dhariye waaye.
Dir may galaan? Haye, ii wad. Haye, dir waaye, haye.
Cabdinaasir u wada hee warka.
Kabacdi waxaa dhacday toddoba gabadhan ilmo kasta qaliin bay ku dhalaysay. Ma fahamtay?
Tee marka matan oo
May, gabadhan kale kaamirada iska xidha, meesha iska saaran tahay tan.
Okay. Ha.
Gabadhan kale.
Haye haye.
Iska deji, iska deji, iska deji gabadha kale.
Midda kameerada xir, midda kameerada furan.
Haa.
Iska deji kan kale.
Waa bas gabadhan waaye hooyo. Gabadhan marka toddoba qaliin bay martay oo cunug kasta ay ku dhalaysay. Weliba xitaa mar waxaa dhacday adiga cunuga u dambeeyey.
Taleefankana ka sika ku dheh kaamirada zoom ay ku jirtaa.
Ha, zoom ay ku jirtaa, kaamirada ka siko, dib uga bax.
In la dejiyo lasoo celiyo waay qaali ugu qoran soo maahan, dibkii soo celi, si kale ma ku baxaaye.
Qaali waafi. Ha. Kuwada marka habarqanay toddoba qalliin bay gashay gabadha oo meelo kala duwan lagu qalay.
Aa soo qabo marka.
Cunugii u dambeeyo qalliinka lagu qalay waxaa ka horeysay inay mar intay dhacday qodobadii ay furmeen oo haddana dib loo tolay.
Marka ilmaha lagu qalaa miyaa iyada maskiinta?
Haa, dadka waxaa waaye marka ilmaha lagu qalo.
Okay, haddaa ku fahmay.
Hadda marka waxay noogu imaaday oo ay ka cabanaysay xundurtiina waa soo barartay, dhankan iyo gumaarkana waa soo bararay.
Hayo.
Ayada marka waxay dhowsaa ma waxbaa liiga dhex tagay, ma cilaad kalaa caloosha ka jirto, xitaa caloosheeda cad baa laga jaray tiri.
Intee lagu qalay?
Haddaa arkin waan dhexaysaanay tiriye, bal nambarka ka qore, WhatsAppka isla aada. Adaa wax kasta arki karay, anaga ma arki karnay.
Ba masiibo oo dhan bad anaa arki karo.
Waa kuu soo
Waxaas wax ka daran baan soo arkay. Fiiri habar, WhatsAppkayga ma qoran kartaa?
Oy, ma u diraa?
Habeere, ani lambar save garees ma aqaana, lambarka ii sheeg, qofaa dhaha iisoo save garee.
Hayo, +46.
Maxaa waaye plus?
Haa.
Pluska.
Afartan iyo
Xidig maa ka wadaa?
Eber eber. Ba ka dhig.
Xidig miyaa Plus?
Eber eber. Ba ka dhig.
Maya, eber. Eber.
Eber eber.
Eber eber ka dhig.
Eber eber, haye.
46.
Gumaarka waxaa la dhahaa xubinta hoosteeda maarkino qaska maa la dhahaa.
46.
761.
Waa iga dame, waa iga dame moobeelka. Sug, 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 wax sug, waxa uu tagaa wiil dukaana u tagaa oo save gareynaye. Lambarka iisoo sheergare ma iisoo sheergareyn kartaa?
Waa daacad. Wallaahi bilaahi.
Inna lillahi. Nambar Soomaaliyan ku siinayo, nambar Soomaali haddaan ku siiyana kadib anaa kuusoo diraya hane.
Haye. Sug hadaba.
Haye, ha.
Lambarkaana ku qoranayaa.
Oy, sug, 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 anaa ka fudud, anaa ka fudud. Maya, sug, sug, anaa ka fudud.
Haye.
Waxaa ugu lambarkeeda ah waxaa ugu diraa message caadi ahaan lambarka habarhana.
Haye.
Haye, u dira.
Maxaa uu fura? Ii sheeg lambarka.
0046.
0046.
761.
761.
54.
54.
36.
36.
05.
05. Badanaa wax.
Qad ma leeda? Qad haa, qad ma leeda qad?
Haa, moobeelkaana wataa, moobeelkaana wataa, haa.
Okay, qadka haa iga soo WhatsAppka haa iga soo dheh.
Wiilaa dhahaa. Haye, wiilkaa dhahaa soo save garee.
Haya.
Haye, kuu soo celiyaa noo bay.
Ha. Wallahi tan waa daacad oo maskiin ah.
Haye, waa degan.
Wallaahi waan ka naxe.
Haa, haddana Cunugaaba iga maqanaba tiribo.
Wallahi waxay tiri mataqaanaa.
Toysa xale ma joogta? Xale qolka Daahir diiday.
Maya. Xaladhaydan ku maqan, ma joogin, maxaa i dhaafay?
Ninka iga dhacday ma date la aade.
Hanoy, cunugaa ka maqan.
Way.
Ma ogtahay hanoy, habar macaan, cunugaa ka maqan.
Sahal ciid maa cunug ka maqan yahay?
Bal Midgaanka midgaanku dhalay aana Cunugaa ka xadoo laga xado ka maqan ba.
Cunugaa laga xaday oo ka maqan.
Bastard dhe ninkaas.
Ninkii dhalana waa dhintay.
Ha ha ha.
Bal hadda ninkaan aan hadlin muxuu naga soo doonay aabihii wase?
Ku dhiiqayso.
War waa GB yaxira oo isqarinaya.
Waaba nin isugu waa naage isugu xir, waa naage.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, aniga gabar Soomaaliyeedoo oo iska dhibaysanaan ahayee, guri ma haysto, hooyad waa iga xun yahay, waxa una anaga waa iga xun yihiin. Hakaan nalkaan ii shidan wiilaa isoo caawiyey, moobeelkan hadda wiilaa igu caawiyey. Waxa anaga haysta malaha, gurigaas inaa lii dhisaa rabaa, oday ma ii noolo, dad ma ii noolo, inoo lii gargaaraan rabaa, gacanta liiga qabta, Ilaahay ha idin soo gargaaree.
Inteed joogtaa adiga, maama?
Qaxdaan jooga, qaxda, qaxda.
Ciwaan fiican soo qaada ku dheh oo kaamarada la furan karo.
Ciwaan fiican soo qaadiyo qofka kula jooga ii dhiib.
Caanka baar dheer.
Haa.
Oo isku soo caanka baar dheer.
Waa caanka baar dheera waay, qaniiska qaniisku dhalay waa tuugi weynaa waay caanka baar dheera.
Isagaa taleefanka u geeyay.
Caanka baar dheerow, inkaar Allah kugu rida adiga adduun iyo aakhiraba.
Waa taqaaniin miyaa?
Haa, waa nin tuuga, dadka lacaguhu ka dhacaa. Haa, caanka.
Waa ku salaamay.
Soysoy, inaadeer ma qofaa taqaanaa waxan?
Haa, waa nin tuuga, guryuhu gargaraacaa, lacaguhu ku shaqaysta.
Dee naga tuura waxa.
Caanka baar dheera la yiraa.
May, wuxuu dhahaa dadka wuxuu tagaa kaamamka, wuxuu leeyahay waa idin caawinaa, TikTokaa idin saaraa, soo taleefankiisa u dhiibaa, user iyo ciwaano badan uu leeyahay oo magacyo gabdho ku qoran yihiin xitaa.
Kaamamkuu tagaya. Magacyo gabdho ku qoran uu leeyahay.
Kaasi
Naasir habar, waaba tuug waxan markaas.
Waa tuug, wuu ku shaqaystaa.
Waaba tuuge. Xitaa lambaradiisa akoonadiisa dowladda way block garaysay.
Waaba tuug, wuuba sheegaba dee.
Salaamu calaykum.
Mid codka lagu keeno. Wacalaykum salaam.
Walaal, maamadaas idin sheegta waaye oo Ilaahayna la og yahay maama daruufaysan oo
Fiiri adiga ciwaan kale maa soo qaadato kamerad leh.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Ayo, waa soo qaadanaa, toddoba toddobaan kaa soo qabanaya, iga qabo.
Haye haye, jaaw, soo qaada magacaaga kale.
Haye walaal.
Wallaahi waa asaga, ka warrama, runaa sheegtay soysoy.
Oo waa isaga Soysoy iyo Hana iyo Cabdinaasir, waa ninkii aa sheegayseene.
Waa isagii.
Naftuu noo keenay nafta.
Naftu noo keena naftu.
Acuudu codka xitaa waa asaga dad Soomaali way yaqaana ka waran. Anaa had maanta ay ugu horeysa.
Habarhana waxaa ka daran 100 ciwaan uu leeyahay.
Afrika tuugu soo codka. Muxuu sameeyaa?
100 ciwaan uu leeyahay, 100 ciwaan oo kala
U samaystaa.
Haa, email buu iska samaysanayo, kaasha la aruurinaya, kaashka lacag uu ku qaataa, no qofka keenaa lacag ka qaataa.
Calaa qof $100, $50.
Wuuba sheegaaba asaga waaba ku shaqaystaa uu kuleeyahay, waaba shaqadayda ilmahan gambiilaaba.
Caadi loogu sheegay be.
Waa kaa qada haw macaan.
See tihiin?
Waan fiicanahay.
Oy gariir ay muu sheegaya.
Agriida ka imaanaya.
Feeri sababta xal qolka Daahir Diini. Daahir Diini xal ugu horliiqaysta, laakiin Daahir Diini walaa xal dad baa caawinee.
Odaygii Mareexan si fiican ayuu u dhacay. Haa, odaygaas lacagta dhan waa ka cunay, hal xabo buu u reebin.
Habarsoosoye.
Ninka horta si xun uga dhacay odaygaas Mareexaan ahaa.
Cagadaa moogtahay.
Yaa.
Maloox iyo oodkacaa jimcii khamiis gataano.
Ninka waa laandheere. Alla fanaankiyaa imaada, waa ku salaamaynaa. Nin waalo waa ninka hadduu suuqa Bakaaraha nadiifsaday. Cabdifarax waa ku salaamaynaa.
Waan salaamay dhammaantiin.
Maanta markii ka tagay waa soo wacdeene. Kiis ma imaan. Yaa abar.
Naag meeshaana waxay ii soo qortay luuqa fiiri, balaayo luuqa ha fiiri.
Xalay waa ku soo wacay xalay aniga Daahiraa ku raadinay marka dambe qof kala helnay.
Oo luuqyada maa
Ciwaankayga GB-ga ahaa magacii ku qoray waa soo celiyey. Oo daraamada leefkan kasoo daynaya filimaanta.
Ma soo celisa magacii?
Magacii waa soo celisay, waxaan ka daba tagay waa soo qabtay.
Maasha Allah.
Bareefad muu ku jira akoonkan fiiriye.
Wallaahi bilow iga hadashiinaysiin, ani magac ma sheegaayo, waxbana ma sheegin.
Yaa la kufsaday kuwii mendo soo qabo islaanta internetaa timide.
Wallaahi gabadhan waan ku haystaa queen la ahayn. Fanaanadaa la kufsaday.
Yaa ee ii soo qoreen noo.
Hana Abubakar iyo Soysoy iyo Nina Dance iyo dhammaantiin seetiha.
Niina daansi aan u duceyna iyada wiilkan habararta u ahay.
Walaalay gabadhii Fariida fuustahay Soysoy waa isqaawisa, maxaa xala?
War waa ware.
Waa lacag.
Ani waa liigu dhegan yahay walaa bidaatalahay.
Niina waa ku salaama habar, ma hadda isqaawisay queene?
Way lacag isku qab.
Qolaa u furan wallaahi oohintii calaa miskiinta waa xaalad.
Kibir waay. Kibir waay.
Dharka dhan ba iska saartay mise?
Haa, kayshali bita isku reebto, kayshaligana mar dhowaan saareen.
Hawo. Anaa isqaawina maanta. Laakiin walaa
Anigaaba soo xataa waa isqaawin lahaa, dharkaan siiban lahaa. Sheekaa haystaa.
Adina adigina ma ku darta hooy?
Haa, hadda waaba lacag free ba kusoo gelaysay, yaaba heli karaba. Yaa heli karo waxaan Lacagta waa loo rafaadaaye.
Haddaan haddaan lacag la helaya. Anuu lacag haddaan helaya Daahir Diini baabuurkiisa intaan life ka soo galo afarta taayiraan ka jijibin lahaa. Lacag badanaa lagu heli lahaa.
Baabuurba Baabuurba ma asagaa wataba Daahirdiin?
Haysanin inaan markaa aragnabe lug baa naftii ka qaadaa umalaynaa kaas.
Baabuurba
Wallaahi lugta waa caafimaad. Ani asaga lug waa lugayaa hadda aniga asaga hadlaa.
Gabadha waa soo laabatay.
Ninkan vacationka u dirsano askar asagoo dhex fadhiya noo soo sawiray.
Haddana waa fulay Daahirdiin.
Wiilkii Wiilkan u sheeg.
Haye, wax yar ii sugo, wax yar ii
Ayahanay hala hadal.
Wiilkan u sheeg, wiilkan u sheeg lambarkan waa fahmi waaye.
Salaamu calaykum walaal habar yar.
Bismillah, meel mugdi ah ku jirna. Wacalaykum salaam wareere.
Nalka maxaa ku dhacay?
Dhib ma lahe, nala iska daa wiilka muhiim ah xitaa wejigiisa. War yaa Ilaahay yaqaana. Iska daa wiilka. Fiiri.
Nambarka soo yeeri almar.
Waa +46.
Balaas.
46.
46.
7 6.
46 kale miya?
Maya, waa hal mar le +46.
Ay.
761.
761.
54.
54.
36.
54 56 miya?
Maya, 36.
36.
05.
05 46 76.
Marka hadda WhatsAppka haa iga soo dheh.
Sug hooyo, hooyo, ka xaqiiji, dib u aqri lambarkaa qortay.
Akhri bal nambarka.
Waa kugu soo celinaya hal mar: +46 76 15 43 65 miya?
Aniga saas ma u aqaan si loogu masaxsay. Waxaa waay waxaa ku dhehe idhegeysa anaa mar kale ku yeerna.
Maya, maya, waxbaa qaldan.
Haye, soo celi.
Waa +46 761 54 36 05.
Haye, hadda kaa soo qabanayna WhatsApp.
Hay, WhatsAppka ha iga soo dheh. Anu si kale uma yeerin karto, ma ogtihiin? Ani wallahi si kale qof hadduu igu yeerin ma fahmo.
Nambarkayga Soomaaliyaaba fududay yaqaanaane, maa siisid, kadibna adiga aan ku siiyo nambarkooda WhatsAppkooda aan wacdi. Aniga WhatsAppkayga Soomaaliya waxaanba aan publiga uga dhigay saas maahan oo aan Soomaaliba u samaystayba. 061 furaha 4 57, haa,
Ah, macnaha si dadka iskula xirxiriiraan.
Lambarkii Lambarkii hoosaa laydinku soo qoraa haddaa wax iska qaladeen yaa hoosaa laydinku soo qoraa, halkaa ka qaata.
16 31.
Ku celi lambarka, hooye.
Fanaanadaa la kufsada maa tiri ee furaha 4 57 16 31 waaye WhatsAppkayga public.
Fanaanada la kufsaday dahane maa naga dabageysi habro.
Ana ii soo qora daa xishoonaysa, anaa sheegayne.
Dahane Abubakar qariska goormee barato? 34 jirkii maa meel ka aaday 64 jir.
Ilaahay iga saraysa ilmaha TV ee iPadkii qayladooda ma la maqlooyaa?
Gabadhi ma cabsi baa ku dhacday ma 64
Maya, waxaan weydiin haye sacahe ma la maqlooyaana guys? Dhagahan wato waaye no.
Dhagaa dhagta waa kaa Iska bedel qaylo kale.
Qaylada. Maya. Qaylada ma laiga maqla maahano, maya, bluetoothka soo gato waaye no.
Ilmahaas.
Anigana dhegihi ay qarxi rabo.
Dee iska gaabi, caadi aa lagu maqlaa, xaggaa ka gaabi.
War maya, caruurta haddii aadan maqlin muhiimadda intaas waaye, dadka u diidayaa no.
Maa walaale, dadka ilmaha xagee laga xiraa?
Ee dhagaha wata bar soo gadataan marka.
Aniga wax ma gada.
Hadda ilma adeeryaalo dhagaha wata soo gataa aawa tiimka caruurta haysta.
Wax yaraa maqlana.
Waa la maqlaa, laakiin hadda waa maqlaa waabaya.
Haddaa maqlaa.
Way hadda buufin buufin intuu aariyeeyuu sii daayo ka qayliyey waa Maxamed waa.
Laakiin wax maaja ma aha abaayo, bal biyo.
iPadka codka oo lama maqlayo maahan, iPadada qaylinaayo waxay daawanayaan.
May, wax saasa may.
Raqiisa markaad Maraykanka aad joogtidba waxaa ku gadanaysaa $30.
Maxay yihiin marka?
The easy waaye, $20 iyo $30 ku
Anigu kuwa 300 almost aa haystaa, kuwa yararkoo dhegta la geliyo
Waar iska ilow, saan wato saan waaye, aan kaamirada isku soo aadiyo.
Luuqa iigu soo dir WhatsAppkayga meesha.
Waa kaasaa.
Ilaahu diinta ha naga saaray rabbi.
Video ahaan igu tusdheeno.
Video ahaan ay isoo dirtay, waa video ahaan ay isoo dirtay.
Maya. Macalaa wejigeeda maa ku jiro?
Maya.
Maxaan la daawan karin?
Maya, ayada video call ku wac, waxay tiraahdaa itusi ku dheh. Qof kale inuu yahay maxaa ka ogna? Hadda ka hor naagtaas noo dhacday, naagta ma xasuusatid?
Yes.
Wadhihi jirtay sokoraan qabaa sacda ahay.
Aa, waa runteed kuwiisoysay, waa runteed hanay saas samee.
Ah, WhatsApp waxaa lagu siiyey ha guriga markay tagto video call ku wac.
Iyada guriga socoto.
Sawira xitaa, sawirka xitaa meel kastaan baa laga soo degsan karaa sawirka.
Gariirayaaba laga shakiya hameen dhaweyto.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay.
Kaale. Kaale maami.
La joogtaa.
Kow.
Gabadha gabadhay la joogtaa, gabar dukaan lahay la joogtaa, gabar waxay la joogtaa xoogaho gang u eg. She look like a very gang oo lagu eg Somali Bantu.
Haye.
Marka ana I think meeshana waa meel bagso.
Haddaay waxay tiri ha ma way reysatay tiri, laakiin way xanuunaysaa ayay tiri, kombyuutar aan rabaa in la ii saaro, ina wax la iigaga soo tegay iyo in kale takhtar la ii diraan rabaaye.
Okay, haddaa fahmay marka. Okay.
Anagu iga lushaa may soomay sheegayna, waxbaa iga yar lushay lahayd.
May, waxba kama
Kaamirada waxba kama lusha, meel la qala xitaa anakaa qalanoo nalagu qalay waaba tanaa iyadii.
Miyaa mase anaa u qaatay?
Maxaa lagu qalay?
Anakaa ilma nalagu qalay.
Sheekada
Qalinku waa caadi, laakiin Afrika qalinkooda qalin waaliya no.
Ma ilmaha lagu qala gabadha?
Haa.
Oo ninkii carruurta naagta loo qalay miye?
Soo ma arkin caloosha say tahay meeshaas.
Allah hooyo, ceediidow see kuu galaa maami.
Ninkii loo qalay meeye ilma gabadha?
Alla ceediidow seen kuu galaa hooyo.
Mom, I just put the picture in my bowl. I put the picture in my bowl.
Sawiraba ka qaadmay already. Ana I hate markaa teleefoonkayga ku sii hooyo. Picture eber nooga dhigta anoo qaawana xataa waa isawirta arag.
Mom.
Waa bilaabatay.
Bowl, Mom.
Bigjarada maxaa ku diiday? Ha ku sawiree daa.
Hadda waa qaabanaha dirac bilaa ninkiisa iska arag gurigayga fadhiya kilkilahan ka jeexa waa iska leersanoyaa.
Oo goormaa awal dhar xiran jirta marka?
Walaa been maaha walaa.
Ma Caadi waa cunuga haddeena qad oo TikTok iyo wax u furneen kuma waxba dhibi mayso.
Awalba dhar ma xiran Maya, taleefonkayga give me my phone. No, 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 taleefonkayga maba taaban karaba. Hell no, no.
Ah, kiisa caadi waa annagaba saasay noola daba taagan yihiin sawirkee.
Ay baadiya leeyihiin. Sawirka, bismillaahi raxmaan raxiim.
Muhiimadda cunuga waa yaryahay inuu qadkaaga kan qadkaaga le uu haysan waa ilmo waa iska soo dhigaa.
Maya, taleefonkayga maba yaqaanaanba. Taleefonkayga never ever ma taabtaan. Qof kastaba iPad uu leeyahay, TV u yaala, iPad u yaala.
Ah, kii Ee kiisa dhib malaa kugu wash dhow xasuus waa adaa yoomal ayaam ani sawir 8 sano ka hor lay sawirayaan hadda ku dhex arka taleefonkooda.
May kiisa ma sawiraba jaaniska sasaahayaba. Hadda macalaa futadii macalaa jilibkii iga sawirano.
Waxaan ku weydiiyey gabadhaan Gabadhaan ninkii loo qalay
Runtaa geesgees u jiifay.
Ninkii aaway gabadhaan ninkii loo qalay mee? Ilmahan la qalay ninkii dhalay aawe?
Way kala tageen ninkii ay u dhashay, way kala tageen.
Ma ninka ilmaha hadda lagu qalay tagay kala bay kala tageen. Kala tagaan anigu horta magacan kala taga adduunka Ilaahay waa nac Soomaali waa inacsiiyeen. Umusha waa furanta oo uur kale waa furanta waa faqrigu waa furanta.
Nimanka qaar kala tagaa kaaga roon, nimanka qaar kala tagaa kaaga roon.
Magacan furiinka aniga iga soo booday walaa haddaan runta inii sheego.
May silac ku nool 30 guursataa ka roon mal dhihi jirin os.
Maa nimanka right time baa la furaaya, nimankan aan right time la furaynin maxay ahaayeen? Anigu waa nacay nimankaas.
Wani waqtigaa la furaa waqtiga loo sheego.
Ah, markay markay afar kaa laalaadiyaan oo adiga dhan isku dhex dhacdida oo kibra.
Adi maxaa isugu dhacaysaaba? Waa la iska shaqeeya cuntada la kontroola.
Maya hane, waxaa la yaaba ma taqaanaa gabadhaa waxay ku leedahay waxba ma haysto, xaalada jexjeexay, ninka ibiiri jiray ninkiina wuu ifuray ee maa sugti jirin la taga bal intuu horta adiga ama wax kala helaysa intaa madaxa intaa madaxa meel soo jirtid intaa madaxa Meesha madaxa markaa meel la gashaa minjaha meel lala doonta ma ahaan jirino.
Ah, ama marka hore maa gaashaan sii dhigatid oo waxaaga jux siisatid.
Hadda gabadha yaana ku kor sheekaysana, gabadha wareyso muda ku gala hooyo la qabsanaa.
Gabadhaa maa wareysana?
Haa, ku soco.
Gabadha horta xaggee joogtaa? Soo isayaa la socotay sheekada anigu iga horreysay dee ma ogeen hadda maan kow soo bilowna.
Hadda kooxda kasoo bilaabi kartaa wax yar shaa qaxwaan soo karsanaa.
Haye abaay, xaggee joogtaa qurxee?
Boosaasaan joogaa. Hee.
Hano Ilaahay xaqiisa maana anna kafaay ma cabin abbaayo. Adna ma kafaaya cabaysa hana abuukare.
Boosaaso ka xaggee?
Ilaahay xaqiisa maan wallahi.
Hadee karso orod karso say maxaa waa irle.
Iiba baxay ugu badaa ku dalbadaa.
Haa dalbo. Haye soo dhawo, Boosaaso xaggee ka joogtaa abaay?
Abaay, buurahan deganahay.
Buurahee dhinacee?
Buuraha Boosaaso baan deganahay, sandaqadaha.
Buuraha ma xaggii kontaroolka mise xaggan kaloo madaxtooyada?
Xagga qabuuraha.
Qabuuraha.
Kantaroolka haa, buuraha, dhinaca buuraha xigta.
Dee buuruhu soo xaggii kontaroolka markii la aada maa xagga hotel baarama dhinaceeda maaho?
Haa.
Okay, haye maxaa kugu dhacay?
Qaxootiga deganahay. Abaay ana caloosha hadda caloosheeda waa aragtaa u maleynaya.
Qaxoonti meesha ku yaala Yaa tahay adi marka qabiilkaaga yaa waay?
Anigu qabiilkayga Muuse weeye, hooyadayna waa Madhibaan. Muuse ma aqaana ay dhahdeen Madhibaan, isla Madhibaankii le weeye.
Muuse Dheriye miya?
Haa.
Muuse Dheriina yaa ka tahay?
Ma kala garanayo waxaan ka anugu hooyaday baan la joogaa, heer abtigay baan ku dhex koray.
Sax, ree Muusihiina waa ree Muuse xaggee dega waayo reer kare aabaha dhinacee?
Waqooyi bay tagaan talaa heer Tallaaba Cadde waxaasaa la sheegaa, laakiin annagu bari baa ku dhalanay, bari baa ku weynaanay.
Reer Tallaaba Cadde.
Heer barigaasaan iskaga dhex jirnay, qabiil iyo waxaas maba naqaano.
Hooyana ma dhibaan miya? Ma dhibaan?
Haa, hooyaday Madhibaan way joogtaa, hooyaday way joogtaa.
Ma dhibaan yay ka tahay hooyo?
Maxamed Gargaarto way hooyaday.
Ma dhibaan Maxamed Gargaarte ah?
Haa.
Maxaa Gargaartana?
Gabadha Maxamed Gargaartaa inkiraysaa?
Maxamed Gargaartana yaa ka taha? Maxaa
Wallaahi bilaahi waa isku dhiiqaysan lahaynay iyo
Qabiil ma kala garanayo walaale.
Ya.
Anuu intaas kaliya ma dhaafin karo, qabiil ma kala garanayo.
Hooyad abaya dhegeyso dhegeyso Maxamed Gargaartiya ma dhibaan Maxamed Gargaartaaba sarreeye.
Hooyadaa ma dhibaan yay ka tahaan ku dhahay? Jifada ma dhibaan ka tahay, sheeg.
Intaas ma dhaafin karo, ma wacaa, ma wacaa.
Ma hooyadaa kusoo korisay aad aqoonin qabiilkeeda? Adi xaggee ku dhalatay?
Wallaahi qabiilka maba naqaano, qabiil weligeenba qabiil nalama weydiin.
Yaa.
Weligeen.
Joogtaa qofkii qabiil kar hooyada kuwiina, hooyada ma la joogtaa? Weydi hooyada ma kula joogtaa?
Hooya miyaada?
Hooyaday Rafi raaxay degan tahay, Rafi raax haddaad taqaanay degan tahay Boosaaso isla joognaa laakiin kala fogna.
Hooyo Rafi adiga ma reer Boosaasaa tahay miyaa?
Haa, hooyada waa kala fognaa, Rafi raaxay degan tahay, ana buurahan deganahay. Hooyaday nin kalaa qabo, aabbahay wuu dhintay, nin kalaa qabo.
Ninka hooyadaa qaba yuu yahay?
Waaba hooyaday qaba, haa.
Yuu yahay ninka hooyadaa qaba?
Marka baaye qabiil iyo waxaas maba ku dhex jiraan tan iyo yaraanteeda anu guri shaqaan ku jiri jiray, qabiil iyo waxaas waxay weydiiyeen maba soo arkinba.
Maya dhib Ninka hooyadaa qaba yaa waay asagana?
Isla talka un weeye.
Tolkee?
Isla madhibaanka weeye isagana.
Ma dhibaan asaga cidu kee mataqaanaa?
Maxamed Gargaarta soo maaha madhibaanka? Maxamed iyo Maxamuud soo lama kala dhaho. Maxamuudna waa Hawiyaha la dhahaa, madhibaankana waa Maxamed, soo maaha?
Okay, ninka adiga ku qabay oo ilmaha u dhashay yaa waay?
Biimaal weeye, wiilkaad ugu dambeeyey oo ilmaha u dhalay waa Biimaal.
Haye, biyo maalkee? Kuwii jareerta mise kuwii kale?
Baal Siciid weeye.
Baalsiciidne?
Qabiil Yasmiin la dhaho kasii sheeganaya. Marka asaga ilmihiisa hadda waxwaa siiya hadduu helo.
Caruurtaadii horene?
Caruurteeda hore madhibaan wey iyagana.
Ma dhibaan yay ka yihiin?
Aarsade, qabiil Aarsade la dhaho.
Aarsadana?
Qaali ma wadwadi karo, ma garanayo.
Anaya.
Okay, marka ilmaha marka abaayo maya dhegeyso Abaayo, ma dhibaan dee waa qabiil jiroo jooga TikTok oo la garanaya, ma garanaysaa?
Haa wallaahi baay, qabiil ma wadwadi karo, Ilaah baa ila og. Ilmahayga aarsaday ka yihiin, waxay kasii yihiin ma garanayo baayo.
Ilaa ilmaha okay Aarsada waa garanayna. Ma dhibaan caruurtaadana nimanka qabiilkooda waa jeedaa.
Laakiin hadda hooyaday haddaa waco Hooyaday baa sheeg sheegi lahayd, ma garanayo ani.
Qof weyn oo qabiilkiisa garanaya maxaa waaye?
Seeba ay la yaabin aniga guri shaqa intaa kula ekaado.
Dad saas way jiraan oo qabiil kala aqoonin.
Xagee ka shaqayn jirta?
Haa dee weligayba baay leema weydin, anu heer barigaas u shaqayn jiray, guryaha shaqadan ku jiri jiray, ilaa haddadan baa shaqeeya. Wax qabiil i weydiiye iyo wax siyaa tahay yaa kasi tahay dhaa maba arkinba.
Abaa qof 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 Soomaaliya jooga oo hooyadiis macaan korisay oo qabiilkiisa liista guud aqoonin ma jirtee.
29 sanaan jira, wax saa igu wareysta maba arkin. Wallaahi ma aqaano iyo bilaah haddaa wallaahi taqaanid intaa uma dhaafin karo, Ilaahay wejigiisa.
Waalin. Hooyadaa hooyadaa wac marka Hooyadaa wac. Annaga waxaan
Hooyadaa weydii dhaho, iska daaya iyada, hooyadaa weydii dhaha.
Maya, waxaan daynayna ma jirto. See u daynayna? Ninkaa shalay guursada qabiilkiisa aqaanaa.
Munoy Maya, waa caadi, ogow abaay, dhib ma leh, dhib male abaay, waa ogaan kartaa, dhib ma laha.
Hooyada iyo reerkeedana ma aqaano. War Luukaas ugu sheergareeyo.
Sug Moobeel yar soo qaban.
Luukaasba.
Moobeel yar baa soo qabanayaa, saa ugu jir. Munoy, Muno abaay, matarigaa ii dhibno, hooyadaya wacaaya. Batarigaa ii dhib, saa ugu jir, mise waa qaataa oo waa iga shakinaysaa? Ma qaataa moobeelka mise waa ka tagaa moobeelka?
Matari bay tiri, Matarina maxaa la dhahaa?
Qaadahad, qaado, qaado.
Batari tigna yaraa gashanaa, kanaa gashanaa, kanaa iga damino, kanaa gashana. Ilaa kanka ma wici kara. Batarigaa ii dhib, hatii kale ii dhib, hooyada kaa wacana.
Maxaa wacanaysaa hooyada?
Daa qabiilaadka sheeg baa leedhahay, qabiilna ma wadwadi karaan. Dami dami. Na isku jajabin. Furaha lix, fura lix, toban iyo saa ugu jiryaa, lambaraa ka fiirinayo.
Tuuro hooyada lambarkeeda xitaa ma xifdisana. Maanta.
Gabadha waxay dhahday khadaamay intaas iska aheedoo guryo islaameed iyo wax ay baratay.
Mala waa iska dhibaataysantahay.
Abaa Khadaamad kastoo tahay lixda lambar oo hooyadiis qof aan aqooninoo la jooga ma jira, hayna waalina sheekadan.
Aad.
Anagu lambarka Afrika la joogaa waa la wacda, dushaa laga wacaa.
Way istuurtay, maaragta, way istuurtay.
Way isturta.
Lambaraa ka raadinaya dhahda.
Ayadaa la soo tashanaysaa.
Magarta ma dhimaan, ma dhimaan. Meeshay qabiil kasii sheega lahayd Maxamed Gargaartay u noqotay gadaal Maxamed Gargaartay haa Gargaartiya gadaalay u noqoto. Kaweynaa qabiil aqoonaa ka cawdi bilaysatay tan yaa maanta adkaa.
Anigaba wallaahi qabiil ma aqoonin, aftiriskaygaba last year aan bartay.
Anigana jidka kusoo bartayna jidka.
Anaka ciyaal xamaraan nahay, ma ogido, ciyaal xamaraan nahay. TikTok markaan soo galaan bartay.
De abay waa dee qabiiladaasi waxa badan si micnaha ha fahmin, laakiin guudguudka waa taqaana, soo maaha?
Soo oyn laheedaa iska day laheedaa kafeegii waa samaysay.
Maya,
Inaa habar gidirta hoose
Mala kuwa markaas ay xiyaan dalbanaa inaa Sacad ahay waxaas dhan waa ogaahaa.
Ana waa ku salaam, ana waa ku salaam saaxiib.
Waa bas hadde.
Waxa hoos loo gelayaa la aqoonin.
Walaalay waa ku salaamayaa.
Moogidoo.
Hoostaada aqoomahana waa ogaa.
Maya. Maya, hoos galgalkaas iyo kala baxbaxaas iyo qabiilada si isugu imimaadeen iyo waxaas aniga xitaa ma fahmin, laakiin qabiilada guudguud qof walbo Soomaaliya ku dhashay wuu yaqaanaa.
Habar Gidirba TikTokan ku bartay, Saruur iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Ceerba inay habar gidir yihiinba TikTokan ku bartay, ma ogaa.
Haa. Taasoo kale yees waa dhihi kartaa, laakiin gabdhaha waxay ku leedahaa ma
Ma aqoonin walaa.
Walaa Walaa.
dhibaan.
Walaahi TikTokan ku bartay.
Soysay waxaa lagu maleeyaa inaaba weliga qabiil ku dhex jiri jirto intaan laymaa ku baratayba.
Aniga qabiil shaqadeeda maaha, TikTokan ku bartay. Waatana gabadha waa soo laabatay, sida soo qabtay.
Been badana, munaafaqsana.
Qabiil oo dhan TikTokan ku bartay.
Naya jiista makana ma taqaanaa?
Makana haa, jareer waay.
Ah, iilane.
Tiyeesoo saaxiibadee ma ahan dee.
Shiidle anaaba aqaaniya makane.
Shiidle.
Waryaa Lucas waxay ii sugan Amaalay ii sugan Lucas, mii maqashaa?
Shiidle soo tii ma ahan dee. No sleep.
War Lucas ii soo qabta Lucas.
Telefoonku igu jira, sug. Maxaa tidahda waryaa dayuus yahow?
Jareer bay ka tahay.
Hadda qofkaa muud muu naga gala, khayr Allah kusi kuwiina muud gal.
Muudgal. Waxay tiri, waxay sheegtay aarsade bas inuu nin cunug ka dhalay aarsade yahay. Hooyadayna ma aqaanay tiri, aniguna isma aqaano Lucasow, laakiin nin cunug iga dhala
Weydii, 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 ma dhibaan jareer miyaa ka tahay dhe, weydii.
Waxay tiri gargaartaha wiyaanka hooyaday gargaartay ka tahay yuu tiri gargaar.
Kaale ku dheh isaga, kaale ku dheh.
Kaale dayuus yahow, kaale.
Ee gargaarta waa Digil Mirifle, annagu maxaa Digil Mirifle naga galay marka?
Waa edab daran tahay, kaale imaw, akhlaaq ma lihide dayuus yahow, anagu kor dhiiqaysan annaga.
Waa nagu kor qoysan, musqusha ka soo bax ku dheh, wasiigeysanaya.
Shawar buu qaatay wallaahi bilaa Lucas weji ma leh.
Ummadii baabaha ka dhiga lacagta ma dhibaan dhan asay kuma qas.
Ninka waa in adeerkiis aarsadaha asagaa ah. Ninka gabadha cunuga u dhashay waa aarsade asagaa ah Lucas.
Alla kuwiinay, maxaa dad kala xifdisay? Anigu ma kala xasuustaba.
Waa iska dhahay, laakiin aarsadaha waa aqaanaa inay ma dhibaan.
Ree Boosaas asagaa kala yaqaanee keena, asaga laftigiisa ree Boosaas ma ogido.
Isagaa reer Boosas, aniga Lucas iyo reer Boosasoodaana haddee.
Waa kuu iskeenay, kaale.
Intaasaa saaxiibka jira isku wadataan.
Xaggee iska wadana? Aniga Lucas maba is aragne, dab iyo baasiin baaba iskuna waa isgubnaa haddaan is aragne.
Hooya ree Boosaas maadaama isla tihiin isku deegaan tihiin, dadka waa iska jeceshihiin markaas.
Hoosa iska wadataan annaga riwaayadda noo dhigin.
Hadda haa.
Gabadha gastiga way soo gasho, way ka baxday, mana arki weli. Wac ballo ku aawa ku dheh haniye.
Barigu waa runteed, gabadha saa qabiil uma yaqaanaan, laakiin say wax u sheegaysaa waa been dee, waa qasab qabiilka waa in la yaqaanaa. Soomaaliya qofan qabiilkiisa guud aqoon ma jiro.
Hadda dadka cusub ma aqaano aaday qabiilka u barteen, laakiin dadkan oo waa hore kasoo baxeen oo qurbo yimideen qabiilka anagoo aqoonin, walaahi saxaraha laygu baraan qabiil min zamaan.
Maya, qabiilka guud qof kasta waa yaqaana, ama Xamar ha ku dhashay ama
Qabiilka guud haa, qabiilka guud yaa tahay, yaa tahay, yaa ku dhalay, yaa waa akowga haa.
Daayada qabiil daayada dee gabadhan qabiilka guud ee garan la'daha, hooyadaa kusoo korisay intaasoo sano kusoo la ekaysiis qabiilka.
Laakiin Hooyadeed inay aqoon weyso.
Base waxay tidhahday gabadha nambarka dhan waa dansan yihiin, malay maqlaa, raali noqda. Waxay tidhahday gabadha nambarada dhan hooyo waa dansatay, nambar kalan ka wacayaa waa laygu waa hooya laygu geynaya.
Anakaa waceeneen, anakaa waceenee, keen ku dheh horta nambarkaa kuusoo dirta adiga.
Nambarka kaandha annagaa wacanayna maamada.
Waa waca kaali maa waan dhaha qolka sug.
Aa qolkay moode.
Hana maqlaysaa? Waan islaamayaa dhammaantiin, jiista iyo dhammaan gabdhaha saaran Queen Manda.
Waa lagaa qaaday.
Nin hooyada muhiim ma ahan, gabadhu hadday abtirsato waa la garanayaa. Soo reer Boosaaso maaha?
Ayada ma dhibaan ma aha abowo, waa musedheriyo.
Muse Dherye Boosaaso dega maxay yihiin marka? Maba dhacdeen.
Waxay tiri ree waqooyi aan ahano.
Ha, okay, haddee waqooyi tiri
Hooyadeedaa ma dhibaana, hooyadeedaa ma dhibaana.
Laakiin waxay tiri cunug hooyadii ama dhibaan isoo korisay ku leedahay, nin ma dhibaan oo aarsadana caruur iga dhala. Hooyadayna qabiilka ay ma dhibaan ka tahay maba aqaanbo. Ka waran, ayadaana isoo korisayna way ku leedahay.
Saa u yeera hooyadeed hal sheeg.
Hadda hana ninkii waa kuu soo laabtay, magaciina aa u wato mana kuu sheegine, weydii.
Hooyadaad in ayaheeda ha noo sheegto, bal hadda noo sheeg, inaan garanaaba laga yaabo.
Anaa Abuukara, ninkii waa kuu soo laabtay islaanta wada.
Ninka islaanta wadayna muxuu ahaa?
Ciwaan kalaa la yiri soo qaaday ciwaankii, weydii, la hadal.
War soo dhawaaw bal.
Alo, asalaamu calaykum.
Aawo ciwaankii laguu diray TikToka?
Haa walaal, haddaa soo kici rabaa, toddoba toddobaan kaaga soo qoraa.
Magaca sheeg, soo kicis lama rabee.
Halo.
Haa, magaca sheeg ninkaan qaba.
Magaca waxaa ku qoran Kombe, Kombe, Komba ku qoran magaca.
Maxaa ku qoran?
Kombe.
Kombe.
Haa.
Haye, soo qaad, waa ku sugaynaya kombo kombo.
Kombo ah.
Kombo kulahaa.
Inaa lilah, annagaa kombo xitaa wax ku weynay.
Toddoba toddobaa soo qorina, wax alaala waxay kaa qabato dhan soo qor. Maanta dhan haba qoraal soo qor. Seexo. Clip.
Kombaa iigu qoran kulahaa. TikTok waxaan isdhahaya xasaradu waa ka dhammaanaysaa, hadda xasarad cusub soo kiciyey.
U yihiin dee sida caadiyadan abti waxa weeye waa kuu ooya kuma aaro. Waxa annaga hadda nala ka baafiya ma dhibaan ahaan umalayn maayo inay meesha sii taalo. Gabadhan reerkeeda marka koowaad ha loo raadiyo, hadday reerku caawin waayaan anigu waa joogaa insha Allah.
Ilmaha Ilmaha seexsanayaa, aqaranka xirayaa Muuse Dheriye. Lambarkoodadoodana ii soo dir, WhatsAppkayga waa haysta Lukaso 31 ku dambe Soomaaliya.
Anaa waxaasoo dhan kula soo wadaagaya, haye.
Haa, nambaradooda dhan ii soo dir, waa la wacayaay.
Hoos baan ii tegaya. Haye, abti waa ku follow gareeya anigana waxa weeye lambarkaaga ii soo dir.
Hadday gabadha daaweysan waaye waa loo daaweynayaa.
Abaayo.
Haya.
Marka hana Abuukar iyo Kuwiin Mandada sii hadlay idinka intaan ninkan yar seexinayo.
Wiilka madhibaanka meeqa cunugaa u dhasha asaga?
Baay, laba u dhalay.
Kugu biisha ilmihiisa?
Baay, marka hore waa siin jiray, laakiin hadda shaqadii uu ka fariistay.
Waryaa Lukaasow, ha bixino, cunug ma dhibaanaa ka maqan oo laga xaday oo nin dhintay, cunugaa ka maqan Lukaas
Hadda shaqaduu ka
Queen Mando
Soomaaliya looga xaday.
shaqaynaya Ka fariistay.
fuustaa lagu soo reebay haddana Queen Mandoy.
Lukaasow.
Haddana fuusta kalaa.
Hoosta kale weeye, ilmo ma dhibaan baa laga xaday gabadha. Adaa nin ma dhibaana u soo celi.
Maya.
Baa u tahay.
Baay, horta warkaas horta iska daaye, horta bal caafimaadkayga meel koro. Markaan caafimaad helo markaasaan insha Allah raadinaya.
Wiilka madhibaanka carruurta asagaa haysta, abaayo?
Maya baay, anaa haysta ilmahayga. Markay yaraayeen hooyaday baa iisoo korisay. Haddana waa dad waaweyn oo wax ii qabta, alxamdulilah, ila joogaan, maasha Allah, waa ii
Hooyada hadday kuu hooyada hadday kuu soo korisatay, hooyada naag ma dhibaan in adeerkeed carruurta hadday iyada u korisay, dee wiilkaas waxaa waaye.
Maya.
Ee cunugaa ka maqan, cunugaa ka maqan.
Maasha Allah, waa ii joogaan, waa ii joogaan, alxamdulilah.
Maya, gabadhu hadday tiri waxa weeye ilmahaygu waxay yidhi suga, gabadhu hadday tiri ilmahaygu waa ilmo waaweyn, aabbahoodna wuu dhintay, aabbahood waa dhintay sooma?
Ilmahayga ma rabo inaan Maya, wiil baa aabihiis iga dhintay, laakiin kamadhibaanka waa noolya, ma dhiman, wiilka aarsada waa noolya. Marka ilmahayga hadda wax dhiba ma qabaanoo waxay cunaan abti ma la asana ee naftayda bes baan u doodaya.
Okay, xagee buu joogaa? Dee bas ilmaheeda gabadhu dacwo kama ahana, iyada caafimaadkeeda weeye, reerkeeda ha loo raadiyo. Halow gabdhow.
Haa, caafimaadkayga bes wax igala qabta
Maxaa qaldan?
Hadda luukaas anigu waxaaban eriba carruurta hooyadaa korisay, hooyadeed iyadana hooyadeedna waa naag ma dhibaanaba eriba, maanaaba wax kala sheegaba.
haddaa dad walaalahaya tihiin. Haa, maya. Baay macaane, adoo mahadsan.
Waxay tiri inta yaryaraayeen hooyadii baa ii korisay tiri moogta.
Haa, anna waa u shaqayn jiray.
Hooyadeed in adeerkeed hadday
Hooyaday baa ii korisay, alxamdulilah. Marka hadda caafimaadkayga, horta caafimaadkayga muhiim ah.
Marka abaayo, maxaa adiga caafimaadkaaga waa wax intee ku kacaya? Maxaa ku haya? Maxaa waaye waxa lagaa
Abaayo, ma sheegi karo. Waxaa markuu dhakhtar lagu geeyo oo dhakhtarku soo baaro, dhakhtar baa sheegi kara baay. Anigu kuma dhihi karo intaasaa ku bixi karto, soo maahan?
Sax.
Dhakhtar baa sheegi kara.
Aye.
Anuu meeshaan dhakhtarka ugu dambeeyaan aado, wuxuu igu yiri meeshaan waxay rabtaa in la feereeyo, meeshaana feero sax ma taalo, xamarkaaga ma sukaysaa lagu yiri, qalniinka calooshaadana maasha Allah baa lagaaga dhigaya oo laguu simaya.
Macnaha caloosha miyaa ka dareemaysa waxbaa ku mudmudaya miyaa?
Haa baa caloosha waa ka dhibanay, ma arkin horta sawirkan kuusoo diray, ma aragtaadi?
Ma aniga sawirka ma arag, hanaa sheegaysae caloosha maxaa kaa haysta? Dad bad ilaan dadku ma wada arki karaan, bal dadka u sharaxsay wax yihiin.
Maya baayay, caloosha waxaa iga haysta meel aan muddo inay soo raaracdo, saa usoo raaracdo baa i xanuunaysa, iyo meesha gudaha mujeda qaska hoostiisa ma aragta baa aad ii xanuunaysa. Labada meel baa ka dhibana. Markaa wax culays qaado kaan baa degna jirgaanka soo qaado jag bay leedahay, waxba mudda inuu ku jiro iga soo boodayo, markaasaa miir iigu dambeynaysa. Waa i xanuunaysaa, aad bay ii xanuunaysaa, waa iska kay bararaysaa. Haa, ilmaha dhan qalliin baa ku dhala, waa iska bararaysaa iyadoo waxba qabin ba iska bararaysaa. Hadda waa bararsan tahay.
Meeqa cunugaa haysataa?
Hadda waa bararsan tahay. Gabadha usoo tuura WhatsAppka igu soo tuurdho aragde, dumar kaliya arki kare, rag ma arki karaan.
Imise cunuga haysataa abaa?
Lix baa ilmo dhalay, hal baa iga saqiiray, hadda shan baa ii nool, Ilaahay baa iska leh u nool.
Marka lixdaba maqaliin baad ku dhasha?
Haa, cunug weligay caadi uma dhalin.
Haa, okay.
Waa operation qaldamay waaye, no operation si xunaa gabadha loo qalay.
Haa, waxbaa ka qaldamaa.
Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, dad badanaa qaliin ku wada dhalaane.
Marka kaawiyad, marka hadda waxaa lagu yiri kaawiyad unbaad u baahan tahay miyaa lagu yiri?
Haa, calooshaada dadka Xamar jooga oo dhakhtar lay sheego cadaana miya baa Xamar ka shaqeeyaa laydhaa oo qalliin kusoo takhasusay, dhakhtarkaas aad la tacaal bay igu dhaheen.
Mise calooshaa wax ka jiraan Kuwaan Boosaas joogaa ku dhahay, kii ku qalay ma u tagta?
Meherkii raggooda ha looga soo qoro gabadha ha lagu daaweeyo.
Gabar baa i qashay, gabar yar baa i qashay.
Gabar yaroo ayaa ah?
Istaalkee joogta?
Gabar yar oo adigu cusbitaalka Boosaaso joogtaa, gabar yar oo adigu soysoy loodkeeda baa i qashay hadda.
Haya.
Waxay dhaheen qalliinkaagay dhaheen waa ku rafaadnay, dad badan baa laguu qalay bay dhaheen, uur dambe a qaadin, calooshaada ilaali, halis baa ku jirtaa bay igu tiri, halis baa aada ugu jirtaa, calooshaada dhaqaalayso oo culays iska ilaali oo waxba a qabanin bay igu tiri.
Adigana
Fiiri ilmaha ilmahaaga
Waa siday sheegtana way taa, waa i damqanaysaa. Awal waa shaqayn jiray, ima damqan jira, hadda waa i xanuunaysaa, waa iska bararaysaa, anoo waxba qaban ba iska bararaysaa.
Goorma
Dharka gurigu ii tuunsanya, ma dhaqi karo.
Goorma eed?
Fiiri abaayo, fiiri abaayo, ilmahaaga meeqa meeqa sanaa u dhexaysay? Ilaan qaliinka waxaa loogu talagalay 2 sano ilaa 3 sano inay u dhexaysay, ma isku xijisay?
Ilmahayga 40-kaa u dhexeeya, 40.
Laa ilaaha illaa, taas waa tan ku dishay macaanto, taas waa tan ku dishay. Waayo hooyada qaliin hadday ku dhasho waa inay 2 sano ay sugtaa.
May, waa laga gaarsiinaya hadda ninka inuu tagaa waa khatar ah, waa ninka haddii la dhedheriya waa kaa tagaa.
Aa ninka nin Soomaali wallaahi bilaa dhibkiisuu leeyahay asigan, wallaahi bilaa.
Marka baayay hadda dhib kale ima haysto, caafimaadkayga un baan rabaa. Ilaah baa caafimaadka bixiya. Ilaahay dadaal buu ku yiri, dadaalka un baan rabaa.
Haa, wax kale oo adiga hadda ma jirto soo maaha? Intaas le dhakhtarkaas rabto in lagaa caawiyo.
Haa baa ani xanuunkaas markaan caafimaada kadib markaasay tahaa Ilaahay caafimaad.
Kuwa Boosaaso, kuwa Boosaaso Kuwa Boosaaso ma waxay ku dhahaan waxba kaama qaban karno?
Haa, gabadhii iqashay hadda maaqa inay joogtay in kale. Hadda sanad waa qalanahay, 12 bilood baa qalanay, soo sanad maahan.
Sax.
Baa qalanahay. Gabadhii ii qashay waxay tiri calooshaada halis ay ku jirtaa, weliba irbad 5 sanaaba ii gelisay. Irbadii hadda waxay ugu wadaa baay dhiig bax, wadna xanuun, wareer, ilgo. Irbadda waaba ii wareerisabo, dhiigaan iska dhammaanayn iska soconay.
Oo adiga Oo adiga hadda irbadda maxaa iskugu xiran tahay? Nin baa ku qabaa?
Maya, markaas waa lay qabay dee lay gelinay.
Oo ma iska saartid marka?
Lacagaa lagu saaraa Boosaaso.
Lacag maa lagu saaraa?
Lacag baa lagu saaraa, haa, lacag baa lagu saaraa, bilaash laguma saaro.
Imise waa lacagta lagu saaraa marka?
Ma aqaano, lacag baa lagu saaraa laakiin.
Hadda abaya, laakiin hormoonkaagaan irbadaan moogtay, hormoonkaaga bay confuse ku hurdaysaa moogta. Waa inaa irbadda iska
Baa indhahayga say u godan yihiin soo ma aragtid? Indhahayga ma aragtid say u godan yihiin? Waa warwareerayaa, nooc kale dhiig aan baharaynin baa iska socdo, maba haraya.
Haa, irbadda iska saara baa. Irbadda haddaa iska saarto waxaa laga yaabaa inaad nafistid.
Qof kasta saasuu dhahaa irbadda.
Midda kale
Exercise baa u baahan tahay, abaa.
Kuwiina waxay yidhi sugbal kuwiina waraa jiista mi maqle.
Waa ku maqlaa, ilmaha seexinaya, waa ku maqlaya, waa joogaa.
Akoonkan folowga iga soo celi, akoonkan folowga iga soo celi cusub.
Haye.
500-na hay follow garaysa, nacalaa shaydaan ku yaale. Murursado i follow gareeya.
Murus 500 ma murursadaa marka? Wariya Ilaahay yaq. Qolka ma murursadaa soo degay? Mursada.
Qolka qol habar gidiro ahaay, Mursada goormuu noqday?
Qolkan waa qolkii daraame, daraamo dhanaa joogto.
Kaale, laakiin hal midaa ina weydiina. Qof kasta qabiil leh maa la weydiiyaa?
Haa, qof kasta qabiil baa la wed. Meeshan qabiil baa ka shaqaabayaa ku caawina, qofkii kula dhashay unbaa ku caawin kara ama kuu hadli kara, sooma?
Hadda abtiga hadduu soo kori lahayn maba i garan lahayn, soo maahan?
May, waa ku garanaya, aniga waa ku garanaya. Maxaa loo lagu garan waaya? Ma Muuse Dheriyaa la garan waaya iyo ma dhibaan? Maxaa kugu dhacay?
Haa, anaa ila yaabana qabiilka, qabiil qabiil iyo meel.
Laakiin de waxaan la yaaba aniga aniga waxaan la yaaba hooyada macaan oo kusoo korisad qabiilkeeda garan weyda, taasaa mucjiso ila noqotay, ma garata?
Kuma soo korin aniga qabiil. Way qabiil damaba anigu markaan yaraa ma jeedaa, shaqadan galay waa ku weynaaday.
Lacagta ma hooyada
Xaafadeena 2 bilood oo isku toosan ma joogin. Aqliyaystayoo 2 bilood oo isku toosan ma joogin xaafadeena, waa shaqayn jiray.
Haa, may, way dhacdaa, dhib male.
Dadka waxa ahaa xoogga furano joog, haddii la yidhaa xataa lagama kari jirin. Anoo shaqa aaday baa saari jira, waa bixi jira.
Haa, maya, hadda waxaa u baahan tahay abaa exercise iyo haddii lagu siiyo, waxaan u malaynayaa irbadaasna aa iska saartid inaa fiicnaan doontid baa aniga u malaynayaa, ma garat? Because marka
Exercise maxaa la dhahaa baay?
Gymka, gym ma taqaanaa? Gymka la aado.
Jimacsi, jimacsi.
Waa birtaas waaba idilay, ma biraa qaadi karaa? Nimankaa qaadi.
Bir ma aha, bir ma aha. Exercise waxaa kuu noqon karta xataa wax badanaad socotid inta haa maalintiiba nus saaca iska qoratid.
Haa, wax badanaa soconay, socodka socodka maada socon markii lagu qalay Markii lagu qolay baada soconin socod badan, ma garata? Iyo saliidda castor oilka haddaa iska marisid meesha ood socotid socod dheer, ma aragta?
Waxaan u malaynaa aniga inaa maaragta iyadoo hawo ku jirto in lagu tolay ee hawadaas mudmudayso.
Maya.
Qof kasta waxa qof hadda Dadka badanaa waxay dhahaan eerna caloosha kaaga jirto.
Maya. Abaayo, maya. Maya. Abaayo.
Dad baa dhahay eerna kaaga jirta caloosha.
Hawaa ku jirta, hawaa ku jirto.
Maya abaayo, gabadhan waxa dilay waxaa waaye
Kombiyuutar hadda ka hor oo bilaasha oo isu soo saaray, kombiyuutar bilaash, wuxuu ugu yiri eerna caloosha kaaga jirta.
Dadka waxay sameeyaan dumarka Soomaalida markii la qalo way fariistaan, moogta? Fadhigana lama ogola, ma fahante? Waa inaad socotid, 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 socotid. Socodkaas bes aa ku biskoon kartaa, jirku isku kaa qabsan karaa.
Aniga exercise hadaa maqalno gym iyo biraan ugu soo dhaceyso, waxaa ka fiican socodkaaba ka fiicanbo.
Haa, socodka, weliba socodka dheer ama aragta socodka oo socodka tilaabada la dheeraysta, ma aragta?
Haa. One hour.
Oo jag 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 loo socdo, jirkaaga dhan aa intuu isu kaa galaa fiicnaanaya.
Haa.
Allaanaa u baahan badadan usii sheegaya anaa.
Aniga mase adiga shib iska dheh.
Fiiriya, waayahan inta camal la'aanta iga bata maahan dhexdeeda Mall of America intaan aaday, mallku wuu weyn yaha, ma ogtaha? Qof luudluudaya ma dhex socon karo. Anaa sakaraada waxaan arkay anigoo sidii qof waalan habar ul gariireysa wato. Waayahan maba socdaba ileen. Anaa isku dhaxay
Waa neeftuure, waa neeftuure. Dadka socda markaa israacdiin markino waa ka here markino inaan soconno waa walaa.
Maya, ma Neeftuurka waxaa ka daran socod foolxumadayda haddaa aragtid butudu waxa u malaysaa qof
Anuu socodba ma aqaan.
Waa qawaar qawaar leeyahay.
Anaa isku wiswisay, waa isdareemaya, laakiin waxba kama qaban karo.
Anuu maba socdo, maraa shaqada ka imaado iyo maraa jiifo waa.
May, inaad socotid oo jafdha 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 haddaad u soconin, wallahi bes waayo.
Ilaa waxaan socdaa ilaa buurta, ilaa waxaan socdaa Xaafatul Carab haddaa maqasho.
Ee socod maba kuu yare, socod kuuma yare.
Gaari baa halkaa ku raacaa.
Socodkuuma yara.
Xaafatul Carab bay aadaa, socod ma ii yar marka.
May, socod kuuma yaro.
Ayaantan aad baa u werwareeraya, meel ma aadan, ayaantan bisa ma jooga. Meel ma aadan.
Cirbadan aad isku soo xirtayna way leedahay mogido hormoniska ay waxay ay qalqal gelisaa.
Haa, indhahay god bay galeen. Haa, indhahayga saas god u galeen, saas hadda waa wareeraya. Hadda walaa waa idhiba, hadalka badan xataa waa idhiba.
Ilaahay ku caafiyo
Qof kasta wuxuu dhahaa irbadda waa iska saar, irbadda iska saar.
Caafaka Allah.
Wareera Mr. Dheriyow, kaalaya gabadha dhakhtar geeya. Soomaalidii waa shiide, qolana abaaraa weeraray, qolana faqriyaa soo weeraraya, shaqa la'aane. Qof walbii qofkiisay noqotay. Soomaali soomaalinimadii hadda maba jirtee.
Ah, maya, bacdal corona beledka dhanaa shiiday walaalay, bacdal corona waa la yaaban yahay.
Aniga ma aragtay Muusaha khadka ugu jiraa miya? Waxa oo bahalkee maba arkin baan meesha waxaa ka arkaa waxa wax caawinay Daahir Cali soo bes baa arkay ani, wax kale ma arkin intaa khadka soo galay.
Waxa WhatsAppka ka dhac ma maqasheen? WhatsAppka xanta ka dhac ma maqasheen? I raaligeli. Xantaas ma maqasheen? Erayaa la idhahay, ma ogtahay ereygaasi dadka igu ceebeysay babliga ha soo fadhiisato, ha iga raaligeliso. Hadhow waxaa yimid aniga adiga xumaan ma kuu qabi. Shaashadda garaaca, ilma adeerayaal, noo sheer gareeyo membershipka qolkana noo taabto, iska fiidsanaynaa subax waaye. Aniga wax kasta oo isoo gaaraa dama wax iga qarsoonaa jiro, haddaan maqanahay xataa waxba ima dhaafaane. Waxaa dhacday raaligeli babliga soo fadhiiso Shinab Jiji. Joker ma ku jirto horta xantaas? Joker oo ku jirta miya? Haye, yaa kaloo ku jira? Bal sugaa fakara, maskaxda ka shaqaysiiye. Warkana markii laguu sheego kuleelkiisa fiican yahay mugdo. Warka markii laguu sheego kuleelkiisa haddaad markaa sii daynin wuu qaboobaa, qabowgiina baarixiyuu noqonayaa, haafaa ku dhaafaayo. Waxaa dhacday Ayaan Dhalad iyo ninkii guursaday dagaalka adduunka. Ninkii wuxuu yidhi qaniisa i tiri Ayaan Dhalad snaabkeedii ku soo qortay, waxaan rabaa public inay iga raaligeliso, public inay iga raaligelisaan rabaa. WhatsAppkaa la iskugu tegey. Ayaan Dhalad waxay ku dhaaratay inayna snaabkeeda iyada ahayn uu qof kale yahay. Waxaa ku soo qoray qaniis in la dhaho wiilkii u dhaxay. Kadib WhatsAppkiyaa la iskugu keenay. Ayaan Dhalad waxay ku dhaaratay inaysan ayada dhihin qaniis, aysan ku soo qorin oo dad kale snaabkeeda ku soo qoreen. Waxay ku tiri aniga adiga waxaan nahay dad wax naga dhexeeyey, haddana waa kala tagnay, laba qofoo walaalaan nahay, raali ahaw. Isagaa loo tegay, waxaa lagu yidhi gabadha waa ku raali gelisaye, adigana waa inaa raali gelisaa. Yaa allahno raaligelis ah manaagta aniga qaniis i tiri, manaagtan indhaheeda inkiraysaba inay soo qortay tiri ma soo qorin, inkirtay kutaabba ku martaba inays ayada soo qorin. Codkaaga lama maqlo, codkayga lama maqlo ah. Haddaan bluetoothka dhegta iska bixiyo, ilaaha iga sareysa, ay baadida ilmaha daawanayaan qayladoodii iyo sheekadoodaa maqlaysaan ama bluetoothka idiin rooyah. Aniga dhegihiina caafimaadkoodaan ka talinoyaa. Haddaan bluetoothka damiyo codkayga xataa ma maqlaysaane, waxaa maqlaysaan ciididii Maxamedaa maqlaysaan. War ka jooga, war tala ayna siiya, ka jooga. Waxyar kadib ayakababa soo ordaayaba, habarta shiirkeeday rabaan, sariirta lasoo fadhiisanaya dhownguri. Marka anna asxaana idiin sameynaa, anna waa isku kaydiraysaan maahno. Labadooda inta u wacan waxaan leeyahay sariirta midna lugta ha jiifto, midna garabka ha seexdo. Waqtigoodii waa moogido, caad iska dhiga. Marka 5 daqiiqo kadib ayakoo soo orda, igama maarmaan moogido. Calaa kulli xaal warkiyaa idiin wadaye, saaka Maxamed Daahir waa faraxsan yahay. Wuxuu yidhi Cimraan rabaa xajka inay i geysid. Saakay dhaqanka gaalada iyo waxa ilmaha waa la baraa moogta, gaaladana waa la tusaa dhaqankooda, islaamkana waa la tusaa, carruurta waa la baraa. Ilmaha marka intaanoo kale la egyihiin oo iskuulka iyo Christmas iyo balaayo looga soo sheekeeyey iyo waqtigaasaa la dhigtaa, waxaa la baraa diintaada adna la baraa. Hadda saaka cimradiyaan baray, xajkiyaan baray, ingiliisha u geeyey iyadoo ingiliisha Iyadoo kartoona hadda wuxuu taagan yahay winiid cimra, winiid xaj, halkaas inaan aado waaye. Maasha Allah ku waash, alxamdulilah. Marka carruurta waa la baraa bara islaamnimada inay macan tahay, diintaada waa la baraa. Taa halkaasaa uga baxay tii Maxamed Daahir waay. Gadaal markaan usoo laabto ayaantii markaa WhatsAppkii dagaalkiyaa ka dhacay, laakiin anigu waxaa isweydiis mudan, gabdhuhu markay xanaaqaan ninka waa caayaan, qaniistiyahow, qaniisku dhalay oo eyga ah, iiga bax guriga, dhiladii ku dhashaba was, madaxayga isii, aabbahaa was, qaniis yahow aala. Horta waa dhaqanka dumarka waay. Marka waxaa isweydiis mudan, wiilkii haddii qaniis la yidhi ee gabadhii ku dhaaratay ay tiri aniga ma soo qorin ee kitaab jaamaca ku martay, haddana raaligelis ay bixisay, ninka muxuu la sii kibirsan yahay? Babal ilaa waxaba ku qanacsanahay babliga maa ku fuule yaa maxaa marka xanaaqa marka maxaa keenay marka? Ilma adeeryaalo, waxaa la yidhi digsiga dabka saar, kuleelka maxaa ka keenaa la yidhi karkarka kow dheh. Aniga caawa dhan haddii dhilo la ileeyahay, haddii sharmuuto la idhahaayo aan ahayn, maxaan ka xanaaqaa? Waxaan ka xanaaqmaa meesha taalo. Maanta gabdhuhu ilaa markay xanaaqaan ninku waa caayaan, qaniisna way dhahan, waxay rabaanay dhahaane. Ninka hadduusa qaniis yahayn ma xanaaqi lahaa marka? Ninka ma xanaaqi lahaa? Ilaa awoodda dumarka waxa waa qaniis yahow iyo ifur iyo baastar yahow, wecel yahow, qaniis ka ah. Gabdhuhu weligood bay awood ka dhigan jireene. Ninka gabar hadday tiri qaniisaa tahay, gabadhiina ka raali gelisay tiri ani ma soo qorin. Wiilka magaciisa muxuu ahaa horta? Wiilka magaciisa ii sheega ayaan dhalad ninka gursatay. Azaan muxuu ahaa magaciisi? Magac xuno wuxuu leeyahay mucjise ahba, nooc kale aanba la karinba. Saajid, haa, Saajid. Seynab Jiji iyo waxaa la yidhi Naciimo Jookar iyo WhatsAppka la aado la iskugu keenay, WhatsAppkiyaa laga raaligeliyey, WhatsAppkiyaa sheekadooda lagu xalinayey. Aniga ninaan isguursan aan shala kala tagna, see naag noo soo dhexgeli kartaa? Ninku wecel miya? Dad ma lahan miya? Gabadho dad ma lahan miya? Habar sharmuutaa oo TikToka joogto nin ani aan shala guursado see noo dhexgeli kartaa? Nooma dhexgeli karta dee. Reality in laga hadlaa fiican mugta. Ama dagaalkeena wuu sii soconaa ilaa qiyaamaha, waa la isdagaali karaa, istaagaa la iskridaa, ama waa la heshiinaa. Ani asaga heshiinayno ilaa ani asagu ilaah wax laiskugu kaayo dara moogta. Hadda biriqi balaq waa aragteen iyo muxuu ahaa sadi iyo Malyuun Rooble yaa dhex galay, saa aragtay isku caayeene. Wuxuuda iyagaa heshiiye, iyagaa dhamayste. Waa la iscaayi karaa, wixii la rabaa la isdhahaa, laakiin no oday sharmuuda iyo habar sharmuuta dhexdeena ma soo geli karta dee. Oo berina ma aniga intii la iduubtaa banaanka la ikeena, hadhow waxaa lileeyahay miya jiista iyo jiiskaba anaa shalay heshiisiiyey. No, naag iguma sheekaysanaysa dee, siilka hooyadiisa kuwa sayac qaniis intaa irow ka xanaaqada, weligaaba qaniiskaas ahaanaysaa de. Maxaa aniga iga gale? Ha adbaba waxaa i tirmaa ii yaraysato waa may qaniis maa tiriya fatada haddaan farkaa gelin karin, intaan farkaa geliyaan kugu fareynaa weli. Ilaa dadku markii labada qof markay kala tagto isku dhacdo, wanaagka iskuma kala tagaan moogtaa. Laba qof oo faraxsan oo isfurta ma aragteen? Laba faraxsan oo isfurta ma aragteen idinka? Ma jirto. Ayay macaa oo ku salaamaya, subax wanaagsan qalbiga. Ilaa markii la isfurayo dagaal baa la isku furaaye, kii waa kana haddana waa yimid. Kuwimbiisa oo ku salaamaya nin, laakiin Daahir ma ii deyst. Kuwimbiisa gabdhuhu waa weligeeda iska maseeri jireene. Haa, gabadha yareedaa noo timid, kuwimbiisa ahayd, maasha Allah. Waxay raadinaysay gabar daarooda moogta. Waxay tiri gabar daarooda oo waxaan rabaa sooy sooyoo kale iga bareejeyso. Walaal, adaaba gabaraaba gabadha u baahantaa, maxay taa kuweynaya? Adigiyaaba gabaraaba gabadha raadinaysa maxaa waay? Because adaaba guryaha cusbada meesha taalaba taqaanid. Nin iyo naagta isa soo fuula gadhabka meeshay saartaan waa og tahay. Ninkii naagta israadsanayaan waa og tahay. Futada iyo siilka isgelaysa waa og tahay.
Marka gabadha Daaroodaa raadinaysa maxay tahay? Adaa gabar yaroo qurux badanaabe, maasha Allah, laakiin waa af weyntaa waana futo weyntaa. Maxaa la yidhi? Gabarba gabadhay ka af weyntaa waa ka futo weyntaa la yidhi, moogta. Gabarna gabadhay ka yar tahayna waa ka dhalfa yar tahay. Marka ani hadda qolkayga marti ku tahay, kuguma fogaanayo, iska fadhiiso. Kuguma fogaanayo. Marka maadaama aan saaka iska faraxsanahay, kuwimbiisa iska soo dhawow, kuguma fogaanayay. Maasha Allah, Ireland soo samaystay, waa iska faraxsanahay, Happy New Year aan u dabaaldegoyaa. Marka iska soo fadhiiso. Nin qaniisaan ka sheekeynay, nin qaniis markii laga sheekeynaya, nin gabar caysa, ninka qaniisiinta horta waxay u imaadaan. Ani midaas fahmi waay, ma aqaaniyo, meelba unbay ka gubanayaan, wallaahi bilaahi, taasaa fahmi waay. Nin iyo naag isqabay hadda ka sheekeynaynay, ereyuu ka xanaaqay oo qaniis ahaa, kuwimbiisa waa iskeentay. Allahu akbar. Marka anyway waa kaa laan dheereynayaa. Marka horaa u soconaynaa, marka waa ka laan dheereynaynaa. Wiilka waxa waa ciyaalka xaafadda waaye. Waxaa dhacday marka warka waxaa haysa Seynab Jiji iyo Naciime Joker, labada WhatsAppkay ku jireen, qof kaloo saddexaadaa jiray. Inaa Nairobi waca waaye, telefoonka kale inaa soo qaato waaye, warka meesha uu iiga yimid inaa raadiyo waaye. Horta qofka ii soo gudbiyey idaacadda ii keentay inaan waco waaye. Warkan qof saddexaadaa ku jira, ma fahantay? Suhuur miya? Ma aqaan walaa, qof saddexaadaa ku jira, Seynab Jiji iyo Naciime Joker, qof kalaa jira oo WhatsAppka iskugu geeyey oo dhexdooda la gelaayey, dhexdooda ma arkinoo aa lagu jiray. Laakiin wuu diiday asaga raaligelin inuu gabadha raaligeliyayaa. Raajid waa diiday raaligelinta inuu bixiyo. Gabadhaa waxay tiri, waxay ku dhaaratay inaysan iyada soo qorin. Marka ayaan dhaladee waxaa naga dhaadhicinaya snaabkaaga inuu qof kula haysto miya? Nin adi aa soo guursataa waxaa loo qoraa miya? Qaniisaa loo qoraa miya? Anakaa naga dhaadhicinaya ayaan dhaladee. Walaale, adaa qortay warkii baa ku adkaysat. In adeero, warkii anaa qoray, raallina waa ka ahay, maa ku adkaysat? Haa, ilaa naftu hal maray baxdaa, laba mar ma baxdee. Ayaan dhaladee, warku maa ku adkaysatid? Adoo dhaga hadlaysid oo ninka caayaysid oo qaniis dhehaysid waa soo gelise. Ilaah markii laga baqo waay, laakiin inaa inkirtid aniga waxa waay ma kula qabo, walaah kulama qabo. Aniga warkaan soo qoro waa soo qore, yaa wax iga bedeli karo? Yaase budho ii dhihi karo? Bal waa kaasaayee nin jiista soo goorsaday intuu TikTok soo fadhiista aniha iga caaya ma waxay dhaho kuma dhacadee, kuma dhaco, awooddaasna ma lahan. Haddaa ani caayaan u bareeray dee anaa u bareeray moogta. Haa, anaa u bareeray, halkaasaan ku soo qoray, yes, anaa soo qoray baan leeyahay. Haa, khaniisna waa tahay dee, maxaa ka bedele? Ilaa isagaba sharmuutuu yidhi adoo lagu qabaa qaraabatuu dhahay, muxuu reebt? Waxba uma reeban dee. Haa, fa ayadii ma xanaaqine, adigu ha xanaaqin. Ilaa ayadiiba waxaa la yidhi ayadoo la qabay nin kale la seexato, hebel la yidhi oo Nairobi la joogo, magaciisaa la sheegaya, Yuusuf muu ahaa, Daahirdiino hadda Nairobi tegey muu ahaa, ma ogi. Haa, nin hebelee la seexataa la yidhi, maxaa loo reebtay? Naag la qabo la yidhi hebelaa la seexatay, waxba looma reeban dee, meesha ugu dambeysaa la geeyey, ayadana meesha ugu dambeysay geyse. Laakiin anigu waxaan sugayaa Seynab Jiji waqtigay ka soo hadlaysa heshiiskaasi. Aan isku dirno, war kale ma haynaa. Warka ma rabtaan idaacadoo dhammaystir inaan helno? Ayaan dhalad iyo Seynab Jiji ha la isku diro. Walaah aan ka shaqeyno arrintaas. Codadkii wixii WhatsAppka ka dhacay, wixii kale.
Ayadoo qandac ah oo kulul aa la keenayaa. Odagii kuwinbiisa aheyd waa cararta moogta, ma dulqaadan karta, waa ka dhacay. Aniga niyo qofka markuu martida iigu yimaado laba erey haddaa ku tuuro, ereyga saddexaad waa ka dhacaa moogta. Haa. Maalin dhaweyd intee leef soo furtay waxay tiri no. Haa, soy soy 8 hour waxay tiri shifti Amazon ay gashaa. Kow way soo baxdaayay tiri 3 hour game ay dhiisaa. Way ka baxdaa, maxkamaday u soo warantaa. Ayadii Daahir hadday isku dhacaana waxay tiri cidna ma ogaato labadooda. Ani waxaan rabaa gabar Daarood ah ama gabar Majeerteena oo sooy sooyoo galaa. Asagiyaa gabara gabar kaluu raadinaya. Warkii dhan oo Daaroodka ninka keena soo asaga maana wax qaabilsanba. Ani midaan fahmi waay taas waaye mogta. Qacdii ka yeertay waa u soo dhammaatay. Qacdii ka yeertay halkaasay ku soo dhammaatay. Haddee nimankan gestiga ka buuxo ma iska baxdaan. Raggan gastiga iga buuxiyeyo meeshan dumarka iska lehe hoos ka dhegeysta, idinka hoostaa leedihiine, daaqadda ma lihidiine, gestiga ka baxa ragga. Faaraxoo gestiga ka baxa, gabdhaha iska leh, gabdhaha sheekaysto. Anaka guryahan ka sheekeynayna iyo cuntada, shaqadii dumarkaan haynaa, shaqadii Faaraxa ma ahan. Ragoo gestiga ka baxa, gabdhahan soo qabanayaa. Gabdhaha iska leh gestiga ka baxa, Faaraxyada. Dumarkaan soo qabanaynaa. Faaraxyada gestiga ka baxa idinka. Ilaaha iga sareysa gabdhaha ku jira iyo wiilasha, wiilashaa badan ka war. Yaa gabdhaha ku jiro iyo wiilasha, wiilashaa badan oo wallaahi ah. Kor haddaa idinkaaga sheeg magacyadooda, I don't want inaan soo tirtiriyo, ma fahante? Arrintan WhatsAppka ka dhacday heshiiska ee Jiisa soo ogaatay, raaligelintii ee bixisay Ayaan Dhalad, Saajidna uu diiday ereygii qaniiska ahaa, Ayaan Dhaladna inkirtay. Kan oo dahabka caawan ka hadlayna idaacadda fiidnimo, taas codadaa la daaraa moogta. Maadaama marka codadka daareyno idaacadda fiidnimaan ka dhiganaynaa, maadaama carruurta noo joogaan aan cod daari karin, ma fahanteen? Kiiska dahabka idaacadda fiidnimaan uga hadlaynaa. Waa lagaa qaaday. Hadda naagaha muudka waxay ugu jiraan marka.
Waan ku salaamaya un anigu.
Salaam bisaa noogu timid, Mustafalaqaa noogu timid.
Salaam salaam.
Ha, waa mahadsantahay.
Waa Faati.
Yaa.
Wee qolka gabdhii katanka ugu qaban jirtay.
Haa, gabdhihii tartanka miyaa?
Faati weye ninka.
Haa, maasha Allah, soo dhawow.
Ayay see tahay? Salaamu calaykum.
Ayey, waa fiicanahay, see tahay?
Waa fiicanahay, maasha Allah. Warkiisii see tahay galabta, maxaa haysaa?
Galabta waxaan ku jirnay falanqo.
Sah.
Wixii WhatsAppka ka dhacaan falanqeynayna.
WhatsApp kee? Kee waay WhatsAppka? Ani ma ogeyni, hadda haliisoo bilaabo, anaa dhinaceyga ka galay.
Hadda aniga keliga idiin sheekeeye ka war, kaamiradana aan idiin furto, see u aragtaan? Haddaan keliga idiin sheekeeyo, saadaan dheeqo gelinaa ii suga. Maasha Allah, warkaysii.
Boqorata, boqorata, boqorata TikTok.
Boqoradda, boqoradeeda.
Hubiin laba maaha.
Laa ilaaha illa Allah, Xawaadle laba maaha.
Waa hal. Waa naag habargidid.
Xawaadle laba maaha, gabar Xawaadla, maasha Allah.
Yaa ilaahoo social media Habargidir yaanan ka waayin.
Xanta WhatsAppka ka dhacda maba la socotid miyaa?
Kuwa agteeda fadhiyo. Aamiin, maxay tahay dhe?
Xanta WhatsAppka ka dhacda maba la socotid miyaa?
Maya.
Oo wallaah.
Igu qaba xanta.
Magacyada ma kuu soo qoraa oo kor ma ka goosana mise magacyada waa sheegaa maadaama qaar kamid a Nairobi kula joogaan?
Maxaa waaye marka, maxay qabaan?
Hadda ka hor ma xasuusataa Snap lagu soo qoray qaniisaa tahay wax ma jirto?
Haa.
Xabadii oo Nairobi joogtay, xabadkii Canada joogay la isguursan jira waagii.
Hee hee.
Erey kamidaasoo Snapka meesha kusoo qorin xabadii Nairobi joogtay oo ma dhihinoo qaniisaa tahay camal.
Haa.
Dagaalkii waxaa dhex galay Seynab Jiji iyo Naciimo Joker iyo gabar kale oo magaceeda iga dhigtay.
Iyo Iyo Suhuur.
Iyo Suhuur, waa la socotaa miyaa?
Inay dhex kaleenaa la socdaa, haye.
Hadda waa kaasaahe, jiista been ma sheegto, waa la isoo wacadde ani ma ogid dagaalkii la dhex galay. Weligaa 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 jiista ha ka shakin tim daraamo. Hadda maxaa idiin sheegay marka?
Aan warka ima gelin, WhatsApp loo igu geli karaa warkaan oo kale dhegtaa u dhiganaa, ii sheeg haye.
Hadda dhege inaan kuu soo diro waay, qof soo baxaya ii sheeg.
In adeer horta warka maa wiilka maa run ku noqde?
Warkii ninkii way inkirtay noo.
Inay dhahday.
Maba soo qorin bayba tiriba, ani maba ahanba qofka kusoo qorba Snapka.
Ee abaama ahe Snapka laga jabsada, an Nairobi aa jooga.
Lagama jabsanayo, weli waa la isticmaalaaye, weli Snapka waa la isticmaalaaye.
Okay, ha way soo dirtay, hay.
Aniga qofka horta waxaa li qof aana go'aan lahayn waa qof aan iimaan lahayn, mawgido saadoy.
Boosaday.
Waxaa dhacday kaamirada ma kula furtaa mise okee waaye, maadaama sariir dhinac dhinac u jiifo.
Mii maqlaysaa?
Waa loo yimid, maasha Allah.
Dhifiqna.
Waa cararay, ka carar dhifiq waa nin waalan.
Idhagayso, laakiin waxaa kuu sheegaa, halo, mii maqle?
Haa, waa ku maqlaaye, ii kaadi.
Xabataa ka sheekeynoosid oo Nairobi joogtane.
Haa.
Laakiin qof shaksiyad fiican waaye.
Maya, ha shaksiyad fiicnaatee, waxaa la rabay mataqaanaa go'aankii ee shalay gaartay inay ku ekaato, ma og tahay? Wixii waa sameeyey waana saxo, anaa soo qoray de. Heshiis hadduu yimaado waxa fiican in runta la sheega, ma og tahay?
Haa.
Ee ani waxaan diidanahay wixii aniga Snapkayga intaan ku soo qoro haddana inaan inkiro. Qofka ma ku aaminayo, meeshana nabad ma imaanayso, ma og tahay? Maanta Snapkaaga saado adaa iska leh, maadaama marka Snapkaaga adiga aad leedahay, haddana wixii aa u bareertay inaad kusoo qorto waa inaad ku adkaysataa, ma ogtahay? Ilaa bilaadantaa ka baqaysa, rabbiga ka abuurta inaad ka baqdaa fiicane.
Waa run.
Ilaa iyada waa waxba looma reebana, waxaa la yidhi ayadoo la qabay qaraabata ma ogidoo hebelay la seexataa la yidhi, maxaa loo reeb?
Ee ase ma dhihin hee.
Yaa wuu ku dhaga hadlahe, isaga wuu ku dhaga hadlay.
Fiiri, asalba dad iscaynaya mis amaanin ahaayeen, isma ammaani lahayn. Kuwiin soysoy.
Waa ku maqlaaye, ilmihii qolka iisoo galee, haa.
Queen Soysoy. Ani Kanada inaad joog ma igu qaldoosaa?
Tiim daraama waxay ku dhaheen miya jiista dhiiqay ku gelinaysaa, ka fogow.
Queen Soysoy, inaa Nairobi joogo miilowde?
May, adi war kale iga gurowsa hadee, qofka warka sheega aniga waaye. Intisaar weelka bin adeer, aniga saadoo dhiiqamaa kuu quuraa, waa ku ogtahay.
Xantana waa iga koosatay, waa iga koosatay xanta, waxbaa kuu sheegayaa.
Hadda waxay u malaynayaan warkaan adigna iisoo gudbisay.
Qarxiskii oo dhan Aluuqa iigu soo diri jirta waa iga koosatay, hata qarxiska banaanadaa la iiga soo tiraa.
Adi laftarkaa waxba kaama haya, anigu waa toobadkeena, ma ogid miya?
Wax ma raadiye haddee. Waxaa ku weydiinaa Saadoy, hadda adaa isdilaysa warkaan Nairobi la iiga keenay aan dhaha, adigna ii keenta ama dadka u maleeyaan.
Ilaa ani adiga waaba iga koosataa uu ku dhahooyaa hadda maalmahaan ani xan maxaan ka ogahay? Hay kabanaan bacsiiyo.
Meeshii ay isla ogeen oo Maraykanka lacagta ma ku siisay?
Aan ku ceshto taleefonkaa kaala soo hadlayo.
Kiiskaas daraamana waa wataaye.
Daraamo ma rabtaa?
Haa wallahi, kiiskaas daraamo wataa. Laba beriyo oo waxaa iska rabnaa aan sisidnaan falanqeyna bes noo.
Xawaadlo, xawaadlo.
Haa wallaahi bilaahi Saado, wallaahi go'aan gaar, wallaahi Saado.
Idaaf.
La hadal, go'aan gaar, la hadal, go'aan gaar.
Kirkud kac kalaan kul kis. Idhaaf kartaa.
Way, waa ku dhaafe, waa ku dhaafe.
Dhegeyso.
Haye.
Daraamo waali ah oo waali ah aa maqlaye.
Hadda ma kusoo wacahay telefoon kale? Hadda laba telefoonaa samaystay, telefoonaa la ii gaday.
Bas waa hadda maku aamini kari. Asal dadka way kaa baqi jireen inaa cod tuubta. Hadda laba teleefon maa samaysatay?
Waa taasaa wallaah.
Bas.
Ma fahantay?
Aniga asal waxaa ogaa inaadan cod tuubin oo hal teleefon haysatid.
Ma aniga iska ilow, iska ilow inaan wax duubo nolosheeda, qof ma duubine. Sawirka Ceedii Daahir, Maxamed Daahiraa saaran. Fiiri saa ku gata, makuu sheegaahe qaabkan ku gate, qaabkan ku gate makuu sheegaa?
Ii sheeg. Haa.
Maxamed Daahir dhalashadiisa ma aheeno hee?
Haa.
Maadaama markuu Maxamed Daahir dhalashadiisa ahaa, Daahir Calasow lacag uu usoo dirano.
Sax.
Markuu lacagta usoo diray, ana telefoonaa kasoo gata dee.
Laandheeranimo.
Haa, telefoon, because leefka haddaa ku jira xataa hal telefoonaa la iga soo wacaa.
Haye.
Weliga lacagta ilmahaaga wax ma kasoo gadata laguu siiyo?
Maya.
Walaahi dheh.
Lacagta ilmahayga leeyihiinba ma arkini.
Weligaa ma arkin miya?
May, ilmahayga waxay leeyihiina.
Haa.
Inta arkaya waxayga la siiya ilmahayga kormee wax lahaa lahaa Ma waqaan gaarin.
Alla, wax ka macaan malahan. Wax ka macaan malaha. Ana waxaan ku fiicanahay runtaa sheegaa, moogta. Wax ka macaan ma lahan, wallaahi bilaah, wax ka macaan ma laha.
Xoolaadan lahayn inaa wax ku gadatid.
Wax bismillah, weliba markaa raashin ka soo cuntida ay macaan tahay be. Aakhiro balaayo ayaa ku sugaysa. Maxaa dhacay? Soo xagee ka dhacday? Waa joogay habar yar macaan. Shala waa mashquulanoo.
Qolka horta Maalmaha waa lagu waayay qolka oo Daahir Calasow xataa maku jirtid. Sida hore maku ihid.
Abaayo, bilaadanaan nahay, nafaan leenaha, wax ma shukaan ka karna miya?
Xabato inay soo wacdo lagu lahaa soo soy habeenadan qolka Daahir kuma arkay, ma isku dhaceen yaa?
Maya, shukaansiyan bartano.
Waxaan ku yidhi soo
Sey habaryar, meel baan ku jiraaye, waa ugu salaamayey ee xalay dhan baana ku arkin.
Habar yar. Xala waa kor ka goostade habar yaroo.
Waa kula socdaa. Waa kula socdaa.
Meeshii aan isla soconano dumaashiga asiga.
Haa, landheer.
Asiga ayaa xalay isla socona, magaaladan jirnano.
Haye.
Abaar afar
Haye, waa inoo adhow habar.
Haye, hadhow WhatsAppka kaa soo wacaya.
Haye.
Haye habar yar.
Haye, soy soy.
Waryaa TikTok markaa maqnaada xataa Waryaa Daahirdiin ilaa inuu necab yahay u malayn jiro, wiilka habarta ah waa jecel yahay.
Daahir Diini waa isfahanteen. Daahir Diini way u fadhidaa, way u fadhidaa.
Waa ba jecel yahay be. Abaayo hal cilad u qabaa, Nairobi umaanaa, ma ogtahay?
Caag 5,000, caag 5,000 iyo 6,000. Haye.
Caaje dhago, caaje dhago iyo suina maxaa waaya? Qofkan Telegram iyo balaayo iyo qarxis noo wada muxuu yahay? Aabaha was naga Telegram siilka hooyadaa geey qaado muud oo qof qaldan maa muud saare. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi war Jamiila, raali ahaa, qof qaldana muud saare. Fiiri saadoy.
Hee.
Waxaan kuu sheegayaa.
Hee.
Daahirdiin ciladu qaba ma taqaanaa?
Abaayo, Nairobi imaanaa, moogtahay, isma soo duuba, fiidiyogu duubana seefuu dhahanaa, moogta masoo dhigaayo. Meeluu tagaa seefuu dhahaa. Markuu ka dhoofo uu walaalay soo fasaxaya fiidiyoyadu leeyahay waa kaa landheero landheero dhalay majeedheenu reer kala Kaalaba weydii wuxuu ka baqaayo.
Yuu ka baqooyaa?
Saado ilaa hadda Ilaa hadda ana alaabteeda waa iisoo dhiibi leedahay maahano saana saaxiib ku nahay.
Cidiisa waa ka baqaa bataahibdiin.
In la dilo muu ka baqayaa ma ogi. Waa aqlilowa, waxaa aqlilowa. Ani meeshaan tago oo ku raaxaysanayaa, waa isa soo duubaa, waa baashaalaa. Horta aniga labada meeloo adduunka la iiga dhaarsanya mataqaana, Saadoy, waa Nairobi iyo Muqdisho iyo Hargeyso. Saddexdaas oo la iiga dhaarsanya.
Aamus, Muqdisho maxaa cidaadaa degan basee lagaaga dhaarsan yahay?
Maya, Muqdisho waa ku dhashay dee, Muqdisho waa ku dhashay. Aniga meeshaan ku dhashay dee, yaa iga xiga Xamar?
Yaa kaa xiga Xamar?
Walaa qof iga xigta malaha oo meeshaa ku dhasha waaya.
Nairobi, ha Nairobi.
Waa lagu arkaa.
Nairobi xataa walaa lagaagama
Ani maanaa isqariyahe in adeeray, ani maanaa isqariyahe.
Inta baa gibi.
Ani isma qariyo. Filter isa saaraya, filter ma isa saara, filter abaayo.
Abaa walaa aad baa u qurux badan tahay, caadi maa.
Markaa isa saaro.